Waa dead man walking, waa nin dhintay oo lugaynaya. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaan qarankuna la dhiman. Marka mushkilad aynu caawa ka doodaynaa maba jirte, mushkiladdu waa daalacan. Markay daahantahay baa la dooda, dadweynaha la tusaa. Wax daalacanna waqtiyaynaan ku luminin. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, xisbi Kulmiya iyo Kaah iyo Wadani ayaa usoo baxay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Meel walbana markaad doonayso inaad maamul iyo xukun ka dejiso, dariiqay leedahay. Hadday dictator tahay, xoog baa iyo jabhadaa lagu doonaa. Haddii ay dimuqraadiyad tahay, dimuqraadiyad baa lagu doodaa. Eeg, haddii ay adkaato, xoog laga dalbado, shacbiga lagu kalifana, dee waa mawduuc gooniya, waqtigeedaynu ka hadli. La iskalifo, isku day baa imika socda, laakiin kalifaad hadday timaado, dariiq kastoo laysku kalifo, waxa weeye qiimo kastoo ay ku kacayso, shacbigu inuu qarankooda badbaadsado waa ku waajib. Taasi kalifaad baa la yidhaha. Qodobka welina kalifaad maynaan arag, laakiin isku day baa socda dalkii lagu baabiinayo, ummadiina waxa weeye dee lagu kharibayo. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, xisbi ina Kaahin haystaa ma jiro. Ina Kaahin waxaa laga doortay golaha dhexe. Shirweynaha xisbiga ayaa dadweynaha lagu ansixiyaa, musharaxa xisbigana la sheegaa. Lama gaadhin wakhtiga shirkii la qaban laana. Markii loogu yeedhay Kaahin, wuxuu yidhi: "Anigu waan tegey." Kaahin dadweynuhu waxay ugu yeedhayaan nin qiimale oo mujaahida ayuu ahaa, kaalay baa la yidhi. Qofna xisbigu kama maarmo, laakiin de saaxadda siyaasaddu ilmaadeer ma taqaano. Faysal iyo Cira isku ahayn lahayd, saaxiib joogtaana ma laha. Hadday duruuftu adkaato oo laysku fahmi waayo, inta badan iyo baaqigaa loo talinaya. Laakiin niman waxa weeye iyagu tego xukuumaddii laga cabanayay dhibta qaranka u geysatay inay kala shaqeeyaan, boqolaal kaadhana guryaha iyaga yaalla shacbiga la siin maayo, waxay abuuraysaa dagaal sokeeye. Beelihii shalay iska waayey xisbiye qaranka ee golaha deegaanka iska waayey, ee waxa weeye xildhibaanada la iska waayey iyo musuqmaasuqii qaranka ka dhacay ayay dhib iyo xajiin ku tahay intaan tu qaranba la gaadhin. Marka halkaana mushkilad qaran bay nooga imanaysaa. Marka in diiwaangelin qaran la sameeyo oo qabiil waliba iska dhex arko, la yidhaha yaad canaano naftaada, ayaa horta waajiba, oo waxa weeye iskeel ballaadhan leh, musuq maasuqana ka maxaaraana, waa qarannimadeenay taasi anfacaysaa. Marka ina Kaahintaa waa kula waafaqay, kii kalena waa la magacaabay. Marka ina waa kin hadduu kan kula waafaqay, dee shalay wuxuu ahaa uu sheeganayay guddoomiye, saakana dee waa kaa caashaqay Kaahin inuu guddoomiye sheegto oo uu dee ka dhex carara xisbigii iyo nidaamkii dhisnaa. Marka hadduu sheegtay, dee wasiirnaha siiyo oo u raaciyo, xaq bay ugu leeyey inuu siiyo wasiir. Waa nin mujaahida, Muuseba wuu siiyey oo saaxiibkii buu ahaa. Laakiin anagu dee xisbi meesha yaalla oo Kulmiyo la yidhaha ma garanayo. Heshiis baa la wada galay in lacag loo geeyo, la farsameeyo hay-addii diiwaangelinta, isaguna uu kaadharka xaaraanta uu Kaah kula riixo. Kaahna way diiday. Marka nimankaasi waa niman goonida u baxay, isbahaysi ha ahaadaan, laakiin qadiyaddaa de waa ku ammaanan yihin, sida Ibraahim Basha taabtay ee uu sheegay in qaranka badbaadinaysa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye markaa, maxaa xala? Xalka yaalla waxa weeye, ma aha inaa iswanaataan, inaa isxambaarsanaataan, inaa waxa weeye hoostana ka caddaataan, kurkana kooko ka noqotaan. Waxa weeye dee dalkani wuxuu ku dhisayey nidaamka qabaliga, wuxuu ku dhisayey nidaamka qarameedka, wuxuu ku dhisayey beelahiisu tegey, wuxuu ku dhisayey deegaamo u kala badan codadka iyo ummadii loo doortay. Ummaddii iyo bahweyntii baa taalla. Dadku Muuse iyo waxay ka dhigaan iyo Ciro ma aha. Muuse waa ayatullaahiga xisbiga, madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gurigiisu fadhiya. Xisbina dee ayatullah cid uga sarreysa laba ayatullaha wuxuu ahaa Alxaag Axmed Maxamed Siraan, Allah naxariisto, qabriguu joogaa. Ka kalena waa kan. Maxaa ayatullah ka dhigaya? Ayatullahi Khameyniga xisbiga waxa ka dhigaya dee waa madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka meeluu ka hadlayo iyo meeluu ku tartamayo iyo meeluu jiro midna maynaan horaraga. Horta Muuse iska dhiga, Kaahin baa xisbi gacanta ku hayana iska dhiga. Laakiin waxaynu leenahay Kaahinow soo noqo. Dooda meesha taalla waxa weeye, kusimaha guddoomiyaha xisbigu waa Warfaa, waa xogayaha golaha dhexe. Isagaana guddoomiye ku-xigeenkii hawshii isku haya oo qabanaya. Shirweynina waa la qabanaya. Bahweyn baa jirta xisbiga New Kulmiya, waana halka la doonayo in Kaah iyo New Kulmiya dadweynuhu ay kala doortaan oo aan la baabiin nidaamka dimuqraadiyadda. Anigu Kaah mehi, Kulmiyana mehi, laakiin in nidaamkii dimuqraadiyadeed qofka xisbiyada baabiya waa qof qarannimadii baabiinaya oo doonaya geedkii dhilowyahanka ee keligii ku dhex noolaada inuu noqdo, oo qoladaasina ay noqoto Cudiyo Wadani isareeryada, qolada kalena la yidhaahdo codkooda lagu tartamaya iyo agoomo baaweyntii xisbiga Kulmiye. Taasina tu ka shaqaynaysa shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha. Xisbi waliba inuu xor noqdo, madax bannaanaado, mucaaradadiisu meel taagantay, shacbiguna ay doorasho ku kala xor iyo xalaala ay u kala raacaan, xaq bay u leeyihin. Anigu xisbiga afraad ee qarankaana waan madax bannaanay. Shalay xisbi baan raacay, maantana waxaan sugayaa saaxadda siyaasadda ka aan raacayo, wakhtigeeda iyo taamkeedana ha la gaadho. Laakiin qodobka yaalla waxa weeyaan, marnaba aqbali mayno in la baabiyo xisaabta qaranka oo yacni laga soo tago. Taa macnaheeduna maaha Kaahin baa la dhaliilaya, laakiin laga yeeli maayo Ina Kaahin inuu sheegto uu xambaarto bahweyn dhan, isagoo keligii uu noqdo, ahna guddoomiye xisbiga, ahna waxa weeye taagniyi xisbiga, ahna taageerayaashii xisbiga isu noqdo, ahna deegaanadii laga soo doortay xisbiga, wixiiba isu noqdo. Waxaasna de wax jira maaha. Marka ha noqdo ina Kaahin nin waxa weeye dee isaga shakhsiyaddiisa ka hadlay, laakiin ma sheegan karo dhammaan gobolladii xisbiga laga soo doortay, sharciyadii, golihii dhexe, fulintii iyo ummaddii midna ma sheegan karo. Inta laga doodayaana waaba intaa, waana ka baxay.
Aan kaa dhex galo, Liibaanow, halka qodobadaad ka hadashay. Dhowaan ama 2 cisho kahor waxaa la isugu yimid shir asxaabta qaranku, waxaana laga dooday doorashada nooca loo gelayo, sida loo gelayo. Waynu la soconnaa in Maxamuud Xaashi ama xisbiga Kaah ay diideen nidaamkii hore yaalay, maadaama isbeddel ku yimiday, maadaama khaladaado hore dhaceen, maadaama dad qaangaadheen. Wakhtigaa diiwaangelintaasi oo isbedelo badan yimaada darteed ayuu u diiday, ama waxyaabo badan uu ogaaba sida dadku sheegayaan. Xisbigii ama Maxamed Kaahin oo markaa imika hadda dee guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga, arrintaasi wuu la qaatay xisbiga Wadani oo isagu doonaya in sidaa hore lagu galo. Dadkuna aad iyo aad bay iminka uga walaacsan yihiin arrintaasi, oo dee macal xisbiga Kaah iyo taageerayaashiisu ma ogolo arrintaasi. Adigu Liibaan ahaan sideed u aragtaa diidmada Maxamuud ama xisbiga Kaah uu ku diiday iyo xisbigii Kulmiye ee dee doorashada laga helay ee ahayd in uu wixii lagaga helay kulley xanteeda og in uu raaca? See adiga kula muuqata ama sideed u aragtaa?
Eeg, waxaynu aragnaa xisbigu Wadani waa ka xisbiga dalka kharibay, waynu isla garanaynaa mushkilad dalkeena ay taalo. Waxaan u arkaa Kaahin inuu ku waafaqay inuu Ciro sida wuxuu wado, inuu haa yidhaahdo iyo inuu ma yidhaahdo. Waxaan u arkaa Kaahin inuu ku waafaqay in xisbi mucaaradii muxaafid ag fadhiyo. Waxaan u arkaa Kaahin inuu ku waafaqay, shalay uu noo soo fadhiistay, wuxuu yidhi Ciro dad buu Xamar ka keenay biriishyada qarxinaya oo Soomaali
Ma la maqlaya? Liibaan, horta anuma maqlaye.
Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa.
Si fiican, si fiican baa lagu maqlaya, si fiican.
Shalay Kaahin wuxuu nagu yidhi, shalay wuxuu xukumay Kaahin Jaamac Gaabuush, dad fara badan, saddex inan oo xidhan. Wuxuu yidhi Ciro waa nin qaranka duminaya, masiibo weyna qaranka wuu geystay, 3 sano ayay inama u xidhnaayeen. Kaahin waxaa lagula yaabayaa la yaab leh ee waxa weeye arrinta odhanaysa, war ninkii shalay toole aad nagu tidhi magaalooyin ku qarxinaya oo biriishka bibsi ku qarxinaya oo inamaan u xidhay oo 3 sano xidhnaa ee Soomaaliya lacagta ka soo qaatay ee Faadimo Siciid ugu jawaabtay Soomaaliya naga doorateen, Kaahinow mujaahid baanu kugu ogeynay, ma Soomaali weyn baad ku biirta? Qodobka kale Kaahinow yaalla, ninku waxbuu qarxinayay baad tiriye, ma argagixisaad ku biirta? Kaahinow mucaarad baad sheegatay, ma muxaafad baad ku biirta? Samaalow, muxaafid baa lagugu ogaa iyo bahweyn inaad dhex fadhidee, ma inaad xil u qabato Ciraad ka doorato? Kaahinow, ma in dalka diiwaangelini ay ka dhacdo oo mucaaradkii aad ahayd diiwaangelin loo qabto? Weli mucaarad diiwaangelin diidan taariikhda laguma arage. Ma xisbi mucaarada oo taageerayaashaadii aad wadatay, guddoomiyahaba aan kuu daayo malaawaalkaan kula qaatee, ma taageerayaashaadii aad wadatay in 16 jirka iyo 15 jirka ay isdiiwaan geliyaan oo doorashada ku guulaysato ayaa diidantood Ciro kula waafaqday? Taasi waxayna tusaysaa Kaahin in waxa weeye riwaayaddii isugu timi isma og uu inoo dhigayo. Riwaayadaana dadku filin dhammaaday tigidh looma goostee, hor ayuu soo daawadeen. Waanan ka baxay.
Inamadan aynu yar siino muxuu ahaa qaadan Nabiilow, adaa soo horreeyay.
Qof iga horreysiinaya, qof iga horreysiin.
Ay garaadow qaado.
Waa qaatay in adeere. War wayd salaamayaa dhammaantiin. Waxaan arkaa Liibaan, waxaan arkaa inankaa qolka hablaha, mujaahidkii Ibraahim Caydiid, Mujaahid Nabiil, dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo dhegeystayaashaba. Ninkan miskiinkaa Garaad Maxamed Deeq baa la dhahaa. Barasho wanaagsan intiina aanaan isaqoon. Waa nin mucaarada. Mucaarad macnuhu maaha in mucaarad dalka duminaya ama gondaha iyo xididka u siibaya, waa mucaarad wax saxaya, muwaadina. Intaa aan ka soo gudbo, shalayto xusbiga Kulmiye guddida ururadu waxay ku raacday sidii guddoomiyihii warqadii guddoomiye u diray.
Annaga waxaan ahay dadka 80% xogta luuqa ka raadiya. Waxaa la ii sheegay laba qodob. Kow, in guddida ururada Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, lagu yidhi guddida ururada waxaanu odhanaynaa warqadda Maxamed Kaahin aqbala, adiguna waa inaad nagu raacdaa diiwaangelinta sida aanu rabno. Kelmad beena maaha, waa raadin kartaan, waa soo heli karaan ragga u faraha dhuudhuuman leh halkan saaran, waa isgaranayaane xogaha heli og oo aan ku hambalyanaya siday xogaha usoo gudbiyaan. Inta aan halkaa kaga tago, haddaba anigu ma ahay dadka ku qanacsan diiwaangelinta ay doonayaan xusbiga Wadani iyo dowladdu. Maya, kii dalka ka maqnaayee soo noqdee kaadhka raba, kii qaangaadhay ee kaadhka raba, kii aan haruu qaadan ee kaadhka raba, kii uu ka lumay ee kaadhka raba, ee goobihii oo la rabo in la badiyo, reero dhan oo aan kala bar kaadh kaba qaadan. Ummaddu waxay rabtaa kaadh dhammaystiran oo xor iyo xalaala bay rabtaa, laakiin kaadhar kale bargubtay oo baaliya baali noqday ayaa lagu gelayaa. Maxaad ku ogtay ugu ordaysaa? Waa khalad weeyi. Marka anagu waxaanu nahay dadka doonaya in doonka in diiwaangelin dhammaystiran laga qabto waddankan. Intaasi horta waa intaa. Xusbigii Kulmiyana waxaa muuqata inuu jeebadda u galay xusbigii Wadani, lagu yidhi waxaa laydinka difaacayaa dadkii xusbiga soo saaray. Kulmiyaa laba laga dhigay, laba la kala ilaalinayaa laga dhigay. Waa fahansantii kolley intiina badan. Qayb laleeyahay kursigaanu idinku haynaynaa iyo qayb oo lagu leeyahay qaybtaa kalaanu idinka ilaalinaynaa, idinka ayay idin eryanayaan. Sidaa daraaddeed annaga gabood naga soo dhigta, halkan fadhfadhiya. Iyagiina laleeyahay miyaanaan idinka celinay dadkii dee sowta laidin eryanaya, maxaa ka hadlaysaan dee taageera? Waxaan adigu si farsamaysan baa loogu sheegaya la hadal waayeel waa goodmare. Kulmiyaa labadan qaybood oo dhexdooda laga kalluumaysanaya, halkay dib isugu noqon lahaayeene hadday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tahay, hadday guddoomiyeyaasha maqane kii afraad iyo kii labaadba tahay, hadday raggan maqan tahay kulmiyihiiya, halka iyagu dib isugu noqon lahaayeen, waxay kulmiyahan iminka hogaanka joogaa ee Soomaaliya Mujaahid Maxamed Kaahin hogaaminaya waxay ka doorbideen in reer Wadani ku yidhaahdaan annagaa idinka ilaalinayna kuwaasi, halkan soo fadhiisto saanu doonayna yeesmaano noqda. Wax ma mucaaradi karaa xusbigaasi? May. Anigu waxaan ahay iminka dadka ka taageera, walow iminka aad mooddo inaan dee kaba sii malaa sii socdaba yeelka kuwii Kaah ku dambeeyey baan ahaa. Kaah waa xusbi curdina dhowaan soo baxay, meelo waaweyn aan ku tiirsanayn, laakiin mucaarad itaal meel kasta ha dhige waa u diyaar, walow aan xusbiga la dhisin oo wax dhismaahiba aanu ku dhicin. Sidiisii aad mooddo inuu bacaysay aanu weli aad mooddo inaanu bac ku jirraba, dee wax bacdan dee weli nagu riday garan maayo. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa in dhowaan xusbigaasi iskala bixiyo. Hase ahaatee waxaa laga wardhowrayay bal dalku maadaama Wadani iyo wada socdeen Kaah markii hore, waxaanu ka wardhowrayni, waxaanu lahayn war waa wada socotiin, dowladduna waa cusub tahay, bal niman yahow muddo siiya. 6 bilood baa ballanka yagii hore ahaa, sanad bay nagu maraysaa. Annagaabaad mooddaa in caguuna yaro ballaadheen oo ma intaanu naqaanee dhaaftay, wallaahi ma kasi karo. Ma Kulmiyaha jeebadda galaanu sii eegaynaa? Kolley waa mashquulsanna, kolley waa mashquulsanna. Hase ahaatee dee annaga waa naloo tirinayo, dee 30%-na waa annagii ka ahayn, walow nimankaasi markiiba naga iyagu Wadani ka mid noqdeen oo dee halkaa waanu ogeydeen oo annagu dee Wadani si u dadban baanu ahaynba oo waa wada soconi. Xusbiga dagaalka iyo bannaanka inuu istaago iyo inuu baarqabeeyo iyo inuu raganimo ku dagaalamo dalka, wax alla wixii khaldan salaada fadhiga ka kaco la doonayo, wixii badbaadin u baahan badbaadiyo, ee dee sinaayaha naga sii haystay wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye. Xusbigii Kulmiye annaguna waa garabsan lahaynoo dee marka Kulmiye halkaa ka doobiyayo dee waa dhiiran lahayn, ila Ilaah bayna dilayiin, maadaamaanu annagu cusubnahay, curdinahayn, kuwani gacanta dee si dadban noo hayeenba aanu hadda wada nimi. Waxaa iman lahayd haddii Kulmiya bannaanka taagan yaho xoog wen yahay, waanu dhiiran lahayno, dee waa isgarabsan lahayno, mucaarad sax ahoo dalka wadada saxda ah ku sugo oo diiwaangelinta isku meel iska taago oo iyagu dhinac ka soo wada jeedo oo dowladda markaa jirta wadada ku hagaajiya baanu noqon lahay. Laakiin iminka waana aragtaanoo dee ka hadday iyo miskiinadeeda waxaydaanu canaananba walaalayaal, intii canaana u haysay waar dee lug yaroo miskiinada baanu noqonay oo marka horena lug kula jirtay Wadani, mar labaadna aan weli dhismo adag ku dhaqaaqin.
Meelo waaweynna aan ku tiirsanayn iyo oo dadku dee sibay haddana adigu beelaha waaweyn dee dalka oo walow Somaliland tahay, haddana waxaa jira mar aad meelo waaweyn ku tiirsan tahay. Marka beelaha gudaha la eego, meelo waaweyn dee kumaanu tiirsanayn. Hase ahaatee xusbigii mucaaradka ahaanu lahayn waa xusbi gaamuray, in badan soo talinayey dalka, in badan soo hogaamiyey, mucaarad iyo muxaafidadba yaqaana, in badan soo xabadaritay. Isagaa iskaashanaysaan baanu islahayn oo halkaasaa istaagaysaan, kama dambaysta ah kala baydheenbe ee wixii danta dalka ah waa ka simantihiin baanu islahayn. U diyaargarooba dee mucaarad iyo wadanka wixii khaldan in la badbaadiyo, wixii badbaadin u baahan. Dee xusbigii Kulmiye waa aragtaan, annaga dee waxba nalama saari karo, masaakiin baanuna ilaa Ilaahay bayna dilayay. Kulmiyaanu sugaynaa, dhinac Kulmiyaanu sugaynaa inuu baljeebka uu ku dhacay ee wadani dib uga soo noqdo si aanu isu kaashanno oo dalkii u badbaadino dii. Laakiin markaad keligaa noqotay cusub tahay, waad fiiqan tahay, waad yara fiiqanta oo deedna mar Kulmiyaanu sii eegaynaa, marna xusbigii inaanu dhisnaanu rabnaa, marna dhibaatada waddanka ka socotaa way noo muuqataa, mar kale dee waxaad moodaa inaanu yara bilaa tiirsimanahay. Horta xaaladda iyadu annaga halkaasay taallaa kaahahaan. Intaa halkaa markaan dhigo.
Maxamedow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waad i weydiin kartaa walaalo, soo daa.
Maadaama tiin xusbi qaran oo cod shacab ku soo baxay oo dee booskiisii sharci ahaaneed haystaa, muxuu yahay garabka aad doonaysaan iyo waxa aad ka gabanaysaan iyo miyaanaydan xaq u lahayn inaad qaadataan doorkiinii mucaaridnimo oo si weyn loogu baahanyay maanta?
Inaadeer, waa su-aal wanaagsan. Waa ka jawaabaya. Inaadeerey, waxaa jira dalkeenna siyaasad iyo beelo iyo waxbaa si isu dhex socda. Mar walba dimuquraadiyad baynu sheegnaa, haddana beelaa ka xoog weyn wixiiba. Kaa dee guddoomiyaha hogaaminaya bari buu ka soo jeedaa, Maxamuud Xaashi, hase ahaatee waa muwaadin. Waxaa jira mar aad beelahan waaweyn si dadban ugu tiirsantahay taad ka soo jeeda mooye kuwa kale oo mucaaradii aad ka faa'iidayso, social mediahii ay kula kaxaynayaan, adigoo mucaarad wada adigii lagu eryanayaaba. Kii mucaaradka waxaad arkaysaa kaahoo mucaarada oo haddana taageerayaashii Kulmiyo mucaarad eryanayaan. Waa waxyaabaa yaabka noo keena ni warbalintay kala caddaanayso. Bal u kaadiye, annagiyo kaahna eryanayo hadda mucaarad baanu nah. Waxaanu aragnay Kulmiyoo na eryanaya dadkii alcalaashaan maaha Kulmiyo xusbi ahaan, waa taageerayaashiisii. Alla kaa way ku duntay, war heedhe, adigu xaggaad i eryanaysa? Anugu kuma ifinayo, maxaa kaa khaldan? Anigu waaba ku garab taagana maxaad markaa niyow mucaaradka asqa caadiyaa ku dhacday. Markaa annagii waxaanu noqonay mar dad cusub, marna dee muwaadiniin waanu nahoyn, xusbi mucaaradana waanu nahoy, inaanu ajandaha iyagii qaadano waa mid meesha ku jirta. Kow, waanu cusubna. Laba, mucaaradkii kale annagaabuu si dadban noo eryanaya taageerayaashiisa, inaa u fiirsateen mooyi, oo iyagiibaa Kaah iyo Wadani bay dagaal kula wada jireen. Ma garanayaan warkaah waa mucaarad, waa la dhaafay derajadii ay eryan lahaydeen, mucaarad baa wada tihiin, meel ka wada faylo, bal idinku iscadeeyo banaanka isa soo taagay. Marna dee waa anagii xuluufada la ahaynoo waa la soconay, waa la soconay kuwa kursiga eryanayaan si dadban noo eryanayaan baanu nimi. Marka annagu indha indhayn baanu ku jirraa, laakiin waa u diyaarsanay wixii badbaadin waddanka ah ee dadku u diyaarsan yihiin muwaadiniin tahay. Dee diyaar baanu nahay walaalayaal, laakiin dee bal mucaaradka kale neeryanayana update gareeya, update gareeya. Annagana mucaarad mucaarad kale sii mucaaradaya waa waxyaabaha mucjisadii sanadka dhacay.
Garaad Maxamed, Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa ka baxa. Walaal, dadka kalean uga bixi lahaa, ma jecli.
Hayo,
Horta aan in yar ku daro halkaas, in yar isug. Horta waxa weeyaan sida
Su'aal ma weydiiyaa caaqil? Haye, ku soco bal.
Morisa, uu soo dhawow inaadeen haddaad soo gashay, markaa kolley uu kaaga jawaabay wixii su-aala garaadku.
garaadku Garaadku intaa uu sheegay horta waa xaqiiq. Wayna jirtaayo dee haddaan iminka idhahdo inay kahayn xisbigaa ma lahaa in dad ay isku deegaan yihiin ay hadlayaan, laakiin de mudaharaadkaasi ma aha mid Liibaan ku waajiba, waa mid ku waajiba guddidii Ceel Afweyn, waa mid ku waajiba deegaanada beeshu ay degto, waa mid ku waajiba inay yidhaahdaan maxaa u tidhahdeen Kaah baanu nay, maxaa u odhan weydeen Kulmiyaanu nay, maxaa u odhan weydeen waxaanu nahay Wadani iyo Xirsi. Laakiin in golayaasha ummaddu ka doodayso ay mushkiladaasi soo gasho ma aha. Annagu ka deegaan ahaan waagii aan wadnay UCID baa jirtay, Wadani baa jiray, ummaddaa jirtay, Daamir baa jiray, rag fara badanoo deegaankaygaa baa jiray. Laakiin haddana dee go-aankii majoritigu isku raacday ee Ceel Afweyn, muxuu ahaaye, Gacan Libaax ayuunbaa runtii si toosa dee noogu shaqeeyey. Marka haddii deegaanada ummadda qarankan lihi ay go-aana gaadhaan.
Dhallinyaradooda iyo shacbigooda oo meelo kale kala xambaarsan oo aragtidoodii ka duwan ma aha ummadda kale ee Somaliland inay la soo dhex galaan oo ay yidhaahdaan maya tanaa saxa. Mudaharaadkaasi wuxuu waajib ku yahay ina Suldaan Guuleed, guddida Habar Jeclo, beelweyntii Ceelafweyn ku shirtay iyo deegaanada. Laakiin waajibku ma aha ummadda kale aragtideeda dhiibanaysa in runtii dee lagu qasbo. Mudaharaadka ka socda Ceelaf Weyne isaguna odhanayo Cudiyo Wadani iyo ummadaanu ahayn, mu ahayn mid ummadda Somaliland khuseeyey, deegaanadaasu khuseeyey. Marka mar walba horta waxaan ka digayaa qofku inuu yidhaahdo muxuu ahaaye, anagu deegaankan aanu kasoo jeednaa Ceel Afweyn, waxaanu nahay Kulmiye, anagu deegaankan Ceel Afweyn baanu kasoo jeednaa, waxaanu nahay Wadani. Annaga warkana soo gaadhaynu tifiyada ka daawanay wuxuu ahaa in beelweynta iyo deegaanadaasi ay ahaayeen xisbiga Kaah. Annagu maanaan odhan, shirka maanaan qaban, maanaan duubin. Haddii laga mudaharaadayo ama aragti dheeraada laga dhiibayo, dee waxaanu aaminsanay saasaanay codadku ugu kala dhaceen. Waxaanu aaminsanay oo shakhsi iyo sheekh iyo shariif baanu aaminsanay haddaanu nahay ummaddii Somaliland, wixii diidan aragtida Ceel Afweyn iyo go'aanadii beeshaa ka soo baxay in beel ahaan laysku noqdo. Hadduu mudaharaad jiro uu ka dhaco bariga Burco iyo Ceel Afweyn iyo halkuina Suldaan Guuleed joogo. Marka horta mar walba anuu taa waan ka cudur daaranaya, mana aqbalayo wax ka dhana go'aankii ay Habar Jeclo sheegtay, maana aqbalin wax ka dhana go'aankii Gacan Libaax, mana aqbalayo go'aanka Dan iyo Duco inaan beesha wax kaloo aanay iyagu wadan aan ku jujuubo, waxay wataan aan idhaahdo iyagu ma wataan. Marka shacbiyadda dhinac walba u kala jeeda way yaraanaysa aragtidoodu. Laakiin waxaan idinka cudur daaranaya mushkiladaha deegaanada iyo ardaayada inaydan la iman golayaasha qaranka. Waan ka baxay.
War laba su-aalood baan kala weydiin lahaa, midna caaqilkan weydiin lahaa, midna garaad. Horta ta caaqilkan ka horeynaya. Horta caaqilka waan ku salaamay. Dee kolley baashan siyaasaduna way howlo badan tahay oo mararka qaar qof aad isku aragtidiin baad aragtidii dhinac kale aad u kala wareegeysaan. Arrintaa Kulmiye horta dee habeenkii horena waan kuu sheego, waan kaaga yara aragti duwanay baan kugu yidhi caaqil. Dee waxaanay ka mid tahay danta iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha siyaasadda ayuunbay ka mid tahay. Caaqilo, waxaa lagu soo celceliyaa, su-aashaasaan doonaya inaad caawa iga qanciso. Waxaa lagu soo celceliyaa Maxamed Kaahin reerkiisu cod may siinin. Haddaynaan iska dhatir ahayn, xisbiga Wadani baynu wadnay, kursigana waynu saarnay. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maxayday aan reerkiisii cod hagaagsan siinin ayaynu guddoomiye ka xisbigii Wadani uga dhignay. Xirsi Cali Xaaji Xasan dee Habar Jeclo cod may siinin Wadani berigii.
Ha ilaabin, laakiin 5 milyan buu dhiibee. Inanka hadduu 5 milyan malaa u dhiibi lahaa beeshaa, dee ama way diidi lahayn ama way yeeli lahayn. Waan ka baxay marka.
Taasina waa mid kalaad caawa la timiyo, waynu weydiin doonaa. Qolooyinka Habar Jeclaynu weydiin doonaa, waxaan leenahay 5-taa milyoonka ahin dhiibaya. Marka Xirsi iikaadi, marka Xirsi isagoon cod reerkiisii siinin baynu guddoomiye.
Dahabshiil baa lahaayoo ilmaabtihaayeen, marka waa wadana laga iibsaday xisbiga.
Iikaadi bay caaqilku meel uu ka baxa ma waaye. War marka marka ina Kaahin maxayday dee reerkiisu cod isagoo aanay siinin, Xirsiba isagoo aanay siin baa guddoomiye laga dhigay. Marka ina Kaahin iyo Xirsi maxay ku kala duwan yihiin weeyaan su-aashaydu. Garaadna waxaan weydiinayaa su-aal labaad oo isaguna hadhow ka jawaabi doono caaqilka kadib. Maalmahan oo dhan waxaa laisku haystaa arrimihii doorashooyinka. Diiwaangelintii xisbiga Kaaha laga guura buu yidhi waa wax jira maahe. Marka diiwaangelintaa laga guurayo ee uu xisbiga Kaaha laga guuro markuu leeyahay waa xaaraan, miyaan la is odhan karin marka wixii soo baxayba xaaraan bay kusoo baxeen oo Kaha laftiisu xitaa xaaraan buu kusoo baxay? Su-aashaana aadaa iga jawaabi doona, waanaan ka baxay. Aadna waan kuu salaamay caaqil.
Mar walba qaranka qaladaad way jiraan, laakiin doorkii dhowtole qaladaadku aad buu badnaa. Marka xaaraan iyo xalaalna dee waxaynu u deynaynaa culimada, sharci iyo sharci darrana maxkamadda. Kaahin iyo maxay ku kala duwan yihiin? Kaahin beeshiisu muxuu ahaayey dee cod maysiin oo waa tii Ceelafweyn ku shirtay go-aanka gaadhay. Ninka la yidhaahdo Xirsina beeshiisa cod maysiin, laakiin Garxajis markaanu dhaqaale ka weynay khasnada annagaa fadhine 5 milyan baan dee Dahabshiil ka qaaday ilmaabtiyiin. Marka dee dadkuna waxay kusoo baxaan un dhaqaale ama cod. Marka codkana Garxajis baanu ka raadinay ummadda kale Somaliland, dhaqaalihiina dee Dahabshiil baanu ka qaadnay 5 milyan oo yacni 2017 markii la dhacay khasnadu way marnayd. Garxajiskuna way cadhoodeen oo mar labaad xoolihii way bixin waayeen, caare iyo jabhaday u jeesteen. Xisbigii oo basaarasan oo aan is eegayna hareeraha ayuu inankan Dahabshiil yimi, waana ilmaabtay, isagaana Hindiya u dirsaday.
Deetana 5 milyan ma qaadanaysaan? Guddi 33 oo Khadar Ambasador ku jira Cirro u tegey, iyagina waa lasoo khasiisiyey. Waxa layidhi, miyaa 5 milyan haysaan? Maya, iska baxa haddaba. Iyana way cadhoodeen. Marka haddii dee uu Kaahin leeyahay xisbigii waan soo iibsado, 5 milyan baa layga soo siistay, ciddii ka siistay rasiidhada hayna tuso. Hadduu leeyahay beeshii baan wataana, taana de waxaynu isweydiinayno. Tagaraadkuna saa ka jawaab.
Anna waa ka jawaabayaa tayda. Waxaad i weydiisay, Morisow, diiwaangelintii hore waa diideen oo xaaraan baa ku sheegteen. Inadeerow, ma xaaraan kumaanaan sheegin, meelaanu xaaraan kaga sheegnayna ma jirto. Xusbigana kama soo bixin, taageerayaashiisana lagama maqal. Aniguna dee taageere iska yara dadbanoo markuu doono sii socdo, marba dhinac u socdo baan ahee, taageere saxoo xitaa ma yihi qof xubin ka haya ama xusbiga matela ama shaqaba kule. Nin miskiina baan iska ahayo meelahan beraha bulshada iska jooga. Hase ahaatee waa ka jawaabaya. Maadaama ka hadee afkeedii ku adimadiina ku yara hadlayo, de aniga dee isu soo duway. Adeero, maanu odhan waa xaaraan diiwaangelintii hore, laakiin waxaanu nidhi way daashay, way dhaaftay intii taa la isticmaali lahaa. Sidii dhaqankaynoo ahayd, diiwaangelin kasta marka laba saddex doorasho la isticmaalo waa la bedelaa. Dunida casriga marba casri baa lagu tallaabsadaa. Waxaa la gaadhay xilligii la bedeli lahaa. Way gubatay, way daashay, kaadharhkaa lumay, dad baa qaangaadhay, mid baan qaadanba, mid baa hurday, mid baa dalka dib ugu soo laabtay, intii kaambayutaradaa daashay, sawiradii baa wada boodh yeesho, iswada bedelo. Waa kamaradii way daashay berigii hore. Waxay u baahan yihiin, maadaamay baali tahay, in la bedelo, dalka diiwaangelin dhammaystiran oo nadiifa laga qabto. Laakiin inaad qashinkii un daba socoto, dee qashin bay noqotay taa hore. Laakiin xaaraan marnaba kuma sheegayno. Bahashii aanu ku soo baxnay dalka dee lagu soo aanu ku xusbiga ku noqonay, marnaba xaaraan kuma sheegayno. Waa madnuuc weeye, waa ka baxay.
Waxaad tirahdeen inaa laga guuro, miyaanay xaaraan u muuqanin?
Awalba waa laga guuri jiray laba ilaa laba doorasho marka lagu galo diiwaangelinta waa laga guuri.
Waqtigoo cidhiidhiya, doorashadii oyna saaran, miyaan maxaa diiday inaad ta madaxweynenimada tirahdaan ha laga guuro?
Dadka kale hadalka ma uga baxnaa, walaal? Ma jecliina.
Waa Kaaga baxeen ta madaxweynenimada looga guuro oo tan golaha baarlamaanka sidaa lagula galo, aad kula qaadato labada xisbiyo kala aragti la noqoto, si aanay doorashooyinka dib ugu dhicin. Mise xisbigiina aan u diyaarsanayn doorasho oo doonaya inaysan soo dhisaan oo muddo kordhin baad doonaysaa?
Waay, muddo kordhinta annagu ma fadhino kursigoo madaxweyne muddo kordhin raba ma nihin, xusbi cusub baanuna. Markaa sababaan muddo kordhin u raadinaa ma jirto, taasi waa mid. Laakiin Kulmiye isaga waxaa lagaga bedeshay in loo sii daayo ogolaansho sharci darra ah oo ururada laga soo deyniyey. Dabeedna saasay ku aqbaleen diiwaangelinta iyagu ay dowladdu rabto, oo waxaa lagu hayaa, ii sheeg, black mail oo kalaa lagu hayaa, oo dad bay noqdeen dead moodo in xog laga hayo, leeyahay halkan aanu idiin sii deynina, halkan idinkuna aqbala. Markii horeba way nala socdeen, mar dhexe meel dhexe istaageen, annagu bartii baanu taagana. Laakiin soo weydi kuwiis waxaa bedelay intaasoo jeer. Marka diiwaangelinta hadal wuxuu ku dhan yahay, haddaad dhegaleedahay Morisow, laba doorasho marka lagu galo diiwaangelinta weligeedba waa la bedeli jiray, maantana waa sidii uun. Wax isbedeliya wax xaaraana midna ma jire. Diiwaangelintu baynu casriyeynayna, casrigun bay la socotaa sidii aynu awalba u casriyeyn jirnay. Wasalaamu calaykum.
Waa sax, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Garaad. Waxaynu horta yaro galnay arrimo la xidhiidha doorashooyinka oo dee aynu aan hadda topiga aynu ku soconno ka yara baxsan, laakiin dhinac ka soo gelaya. Dalka waxaynu aragnaa in uu ku jiro maanta marxalad aad u adag oo u baahan badbaado. Waxyaabaha aynu ka doodaynana waxaa ka mid ah in la address gareeyo ama la sheego dhibaatooyinka yaalla, gaar ahaan hadda xaaladaha ka taagan galbeedka Somaliland oo magaalada Booramana dad lagu laayey, weliba iyadoo dadka lagu laayay haddana hub la dul haysta meeshaasi, xukuumadduna ay leedahay dadkii deegaankaa deganaa hubka idinku ma qaadan kartaan, ama hub lagu soo saarayba wareegto loo soo saaray ah inaan hub qaadan karin. Qodobkaasi waa kaasi. Xalka oo ah maxaa looga gudbi karaa ama see dalka lagu badbaadin karaa waa mid iyaduna. Qodobadaasaynu doonaynaa inaynu ku soconno. Warorta Ibraahim Caydiid waxaan weydiinaya intaanaynu halkaa uga gudbin arrinta maanta dhacday ee ah in Allah raxmee aaskii Professor Mu'min oo Ingiriiska laga qaaday oo halkaa lagu aasay magaalada, oo ahaa dadkii qayb ka qoray ama wax ka qoray siyaasadda xisbiga Kulmiye, halkaa lagu aasay. Madax badan baa ka hadashay oo uu ku jira madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga wuu ka tirsan yahay Muuse Bixi, waana oday xisbi.
Laguma soo hadal qaadin pagekii ama meeshii xisbiga uu lahaa. Beddelkeeda waxaa la soo geliyey madax kale oo ay ka mid yihiin wasiirkii madaxtooyada. Dadku way ka cadhoodeen, falcelimo badan baa ka timiday, waa laga saaray. Ibraahimow, adiga arrintaasi waad maqashaan u malaynayaa. Sawir noocee xisbiga ka bixinaysa ama adiga aragtidaadu maxay kuula muuqataa ay ka turjumaysaa in meeshan xisbigan iyo maaragtay iyo website webkiisa ama webpagekiisa ama Facebookiisa noocuu yahay?
Horta waan arkay. Ilaahay horta Ilaahay u naxariisto Professor Mawliid Bristol idinku baanu sheekaysan Cabaar sumar isku nimi maalin. Ilaahay baan uga baryayaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samariye baan maha markii ugu horreysay sidan oo kale
Codka googo'aya, Ibraahim, codka.
oo Ka hadlay maxay noqday lama soo gelin hadalkiisi. Ma lay maqlaa? Halo?
Hadda wuu dhaama, ha lagu maqlaya, ha hadda.
Hadda ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya.
Maya.
Ku soco, waa lagu maqlaya, ku soco.
Maaha markii koowaad baan nidhiye pageka xisbiga Kulmiye ee la meeshii aad u soo halgantay dhan kale dalkii loo wadaa ee uu yidhi hadalkiisii maalinta.
Khadka kaa xun, Ibraahim, khadka kaa xun.
Lama soo gelin pageka iyadoo la raali gelin. Hadda ma lay maqlaa?
Qabqabsoomaya, u istaagtaagaya codka.
Halo?
Codka wuu istaagtaagaya, laakiin ku soco bal hadda inuu isbedelo iminka.
Ha. Bal aan ku
Waa lagu maqlaya, ku soco. Waa lagu maqlaya, ku soco. Weli hadda wuu istaagtaagaya, wuu isyara taagtaagaya.
Markii koowaad ee maxay tahay sidoo kale ay ku dhacdo oo
Ibraahim oo khadka kaa xun, khadka kaa xun ee hagaaji. Waynu ku soo noqon doonaa Ibraahim intuu khadku hagaagayo. Waxaanu ku socon doonaa Liibaan ayaan waxaan weydiin doonaa xaaladda hadda ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland. Horena wakhti yar ka horna waa sharaxday in gees kasta hub lala fadhiyo, marxaladuhu ay adag yihiin. Hadda arrinta Boorama waa arrinta ugu xasaasan iminka. Waa dadba halkaa lagu laayey, dad shacabaa lagu laayey, dhib baa loogu geystay. Haddana halkii halka laga gaadhi lahaa guddi baa laydiin magacaabay baa layidhi. Markaa bal guddidaasi maxay keeni kartaa? Xaaladdu markay nooca noqoto maxaad isleedahay way ka soo bixi doonaan? Xalkuna muxuu noqon karaa baad isleedahay?
Guddidu waayo, yay baadhayaan, yay waxa weeye yaa laga baadhaya? Waa su-aalaha la isweydiiyo. Ummad marka guddi la saaro waa independent baa la yidhaha investigation, wixii dhacay kasoo xaalad bixi. Wasiirka amuuraha gudaha ee yidhi lagu qaban maayo ayaa la baadhaya. Ma Cabdiraxmaankii ayaa la u dhiibay waa lagu qabanaya ayaa la baadhaya? Waxaa la baadhayaa cirihii labadaba faray.
Waxaa la baadhaya Cirrihiisa gooni u soo istaagay, go'aanka qaatay ee yidhi lagu qaban maayo.
Waar baalka shaashadda garaaca wuu yaro cuslaanayaa ee saasaan loo maqlayn.
Dadweynaha hoosta jooga oo shaashada noo garaaca ilaa 200 ku tuura waa yar adag yahay.
Ma waxaa la baarayaa in ciidan militariya la geliyo shacab sifiliyana wadhafsita? Haddii shalay ciidan militariya la geliyey Laascaanood, 50 ciidan Gorgor iyo Harimacada ka dagaalamayay iyo maamulada Soomaaliya iyo dowladda shisheeye. Ciidanka militariga waxaa loogu talagalay inay militari ka hortagaan, inay wadhaf ka hortagaan looguma talagelin. Yaa la baaraya? Ma commander of chiefka, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guud ee Cabdiraxmaan, inuu ciidamada militariga amar ku bixiyey? Waxaa la baarayaa, yaa laga baaraya, yaa loo baaraya? Cidda baaraysa waa dowladdii, waa wasiirkii amuuraha gudaha, waa wasaaraddii gaashaandhigga. Baaritaan umay baahnayn, waxay u baahnayd xallin khilaafaad, waxay u baahnayd aqbalaad. Waa ayaan daradii shalay dhacday ee layidhi jin baa xagga sare idiin fuulay oo idin tooganayay, iyadoo fiidiyoyadii la duubaya carruurtii ay daawanayaan reer Boorama, in ciidankeeni militariga amar lagu siinayo inay jilba joogsadaan, carruurtana toogtaan. Waa insult to injury, waa nabaradii yaallay oo milix lagu xoqayo, waa xanuun waxay ku tahay ciddii carruurta iyo meydka iyo dhaawaca iyo dhimashadu ay dul taallay. Waa talaxumadii shalay haa lahayd ee maya lahayd ee haa lahayd ee maya lahayd oo lagu daray talaxumo kale. Haba la dooro guddiye, siday ku dhacday guddidii in laga dhigo isla dowladdii dadkii haa iyo mayada iyagu la wareegayay? Waa talaxumo kale. Eeg, haddii la isweydiinayo yacni yey siday dhimashada 38-ka ciidan militariya aan geliyaan oo madaxweynaha siday ku dhacday, de waxa la isweydiin karaa maaha madaxweyne, waxay ku dhacday haa iyo mayadaadii. Marka horta meesha baaritaan ma yaalle, wixii dhacay waa wax cad. Waxaan u arkaa un mas'uulad ka galgalasho, waxaan u arkaa un inaan nabaradii la geystay aan dhaymo loo haynin. Haddii wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Cabdiraxmaan damageka ninka geystay weeye, talaxumadiisaanay arrintani ku dhacday, waana madaxweynihii qaranka, waa commander of chiefka, mas'uuliyad baa la saaray. Arrinta ugu muhiimsani waxay ahayd inuu magtii mas'uuliyaddeeda qaato, dhaawacii dibadda u kala diro, beelaha isu hanjabaya kala dhexdhexaadiyo, mas'uuliyaddana dhakada saarto. Laakiin gacmaha diig ku jirto haddaad tidhahdo waan dhaqdhaqayaa, dee waxa weeye dhulkaad socotayba waxa weeye gacmihii waa ku sii daayeen dhiiggii, waa lagu raacaya, waana red handed. Marka waxaan u arkaa un mas'uuliyad ka galgalasho, eedda cid kala sii, ha lagaa duwo. Dee waxa weeye cadceedna sacab laguma qarin karo. Marka waa ayaan darro dhacday, waana talaxumadii hore oo madaxweynuhu hore ugu geystay. Run ahaantiina shacbiga gobolka deegaanka waxay ku noqotuun xajiin iyo xasaasiyad la sii wado, waana aad baanay uga gadoodeen. Laba midib way ka gadoobeen. Hubka dhiga horta, hubka dhiga, dee maxay kugu aaminaanba? Adaaba toogtay. Midda labaad, dee waa loo soo hanjabay oo xadadkaa looga soo hanjabay oo deegaanadaa looga soo hanjabay oo nin diri dhaba fadhiya u hanjabay oo amarkiisa la qaato oo beeshiisu Geeska Afrika ay degantay. Ma kii miyaad xallisay? Beeley ma nabad baad dhex dhigtay? Miyaad tidhi ciidan qaran baa idin ilaalinaya oo aad xuduuddii dhigtay oo tidhi kaalaya? Miyaad iyagii u yeedho oo tidhi qoryihiina soo qaato aan idin qarameeyo, qaranka ka mid noqda? Kuwii kale xaggaa ka soo tallaabay inaad tidhi joogsada, kuwii kale u hanjabaya gudaha ku jirayna aad tidhi ciidanka ku biira, idinkana gogol baa laydin dhigaya? Maya. Laakiin guddaa la saaray, guddaa la saaray, guddaa la saaray. Waxaan filayaa uun dee guddidii caqligalka ahayd Axmed Siiraayuun buu koobi gareeyey. Madaxweynuhu intay garanaysay way dhaaftay. Wuxuu yidhi colka wadhaf ma lagu dayey? Balgari waa kii Siiraayo odhan jiray waxbaan guddi u saaray. Siiraayo mushkiladuu sameeyey guddi umuu saari jirina, mushkilad timi oo bilow ah oo bannaanka ka timi ayuu guddi u saari jiray arrimaha qaranka. Marka madaxweynuhu dee waxaan filayaa uun inuu filimkii Siiraayuun yiri colka wadhaf ma lagu dayey, laakiin dee taasina mas'uuliyaddii ka riixi mayso in wax weeye ha iyo mayadiisii dadkani ku dhinteen ka riixi mayso. Mas'uuliyad darradii meeshaa ka dhacday ee talaxumadii ha iyo maya lahayd ee ciidamadii militariga lahayd ee dhimashadii la dafiray ee layidhi cijinbaa xagga sare idiin koray lahayd, haddana hubka dhigis lahayd, ee haddana layska hadlayona lasii wado. Dee waxaan filayaa uun madaxweynaha intuu garanaysay way dhaaftay, cid la talisana malaa maba ogolaa. Waan ka baxay.
Kalenu siinaynaa muxuu ahaa? Ku soco. Yaad hadli.
Horta anuu yarun baan ku soconayaa.
Igana raali ah.
Morisow, yarsu golaalo. Hibo inantaay u qorantahay may hadlin. Hibay hadal, hibay ku socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan araaranayaa. Su-aal waxaan weydiin doonaa Liibaan marka isagoo ha ii dambeeyo. Dee Ibraahim waxaan u malaynayaa weli muu soo geline. Haddaan anaguna faalladan wax ku darsado.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Haa, haye walaal. Dowladdan laleeyahay waa dowlad. Ilaahay baa marka horeba dadka kala abuuray, hoggaankan Ilaahay dadka u kala dhaliyaa. Ciro isagoon dowladba noqon ayaynu arkaynay tallaabooyinkiisii. Marka waxa weeyaan iga joog qofkaasoo. Marka waxa weeyaan ciridka reerkaya baa la yidhi kama soo jeedaan. Cabdiraxmaan Ciro muu maad aragtay u qalmayn in la sharaxo ama madaxweyne laga dhigo. Wuxuu xataa saansaankiisii ugu horreeyey waxay ahayd ninkii dhammaayee waddanka keenay ee xisbigiisii ka mid noqday buu ka dhex toosay. Aakhirkiina waa kii xisbigiisii sadqeeyey. Marka dhaqankaasu kolka horeba iska lahaa. Su-aashan Liibaan weydiinaya waxa weeyaan, hay tuurin, waayo dee wax wanaagsan in dooda la isdhegeysto oo wax la isyiraado, kuma caayayo, laakiin dee xaqiiqada marka laga hadlayo dadka way dhibtaa. Ninkii ugu weynaa baad ahayd adu ee Cabdiraxmaan madaxa ku sitay, aqoon darrana kaamay ahayn, waanad arkaysay siduu ahaa ee halkaa maanta saaray. Miyaanay ceeb kugu ahayn inaad maanta haddana soo jeedsato tiraahdo isagii baan la coloobaya? Qofku khaladka wuu kasoo noqon karaa, laakiin colaadda inta leeg haddana aad isagii 180 degree aad isrogayso eed leedahay isagii baan, miyaanay ceeb kugu ahayn?
Maxay tahay? Miyaanay ceeb ahayn? Waayo, waad mahadsantay, waan ku garta. Horta qodobka koowaad waxa weeye
Maan dhamaysanay, sug, ha iga boobine.
Dee ma lecture baad ii jeedin waay?
Xamil, xamil, taasi waa taa. Ma hadlaa?
Yaa dhamaysa hadalkaaga.
Haa, su-aashaadu waa taa adiga.
Ku soco, ku soco.
Waayo, haddaba aan kaaga jawaaba su-aasha.
Markaad walaal wax kasta samaysay eed ilaa eed xataa candhuuf ka buuxisay screenka aad hol fadhido, maanta inaad haddana annaga cumaamad noo soo xidhato, dee wax la aqbali karo maaha. Qofku wuu toobad keeni karaa, halkaasa iska fadhiiso, waayo waxaan kaa qorayaaba ma jirto.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dee tani su-aal maaha, waa weerar.
Dee sug.
Inaadan inaga daa shaqsi wararkaada.
Dee tani su'aal maaha, waa weerar.
Maye xamide ile waa waxaad samaysay.
Waanad weerari kartaa. Horta i yari dhegeyso.
Waayo ninkanaad maanta ka cabanaysa adaa madaxa ku sitay oo noo keenay.
Waad weerari kartaa. Dee waad weerari, dee yari dhegeyso.
Hibo ay muudka gal inaadan eeg.
Eeg, tani waa weerar.
Muud maaha.
Waad weerari kartaa, live baad ii soo
Muud
Kaliya su-aashaada si ixtiraam loo dhiibay inaadan.
geli. Maya, aan in yar horta in yaraan ku daro. Qofku xaq buu leeyahay in la weeraro. Nin public figure aanay banaanada jooga, malaayiin baa life gala, waa caadi, waa la ogoliyey qofkii weeraraa. Laakiin meelaan dood iyo dee su'aala u soo galay oon aragtidii qaranka ka dhiibanayno, dee ma aha in laga mudaharaado. Eg, anigu nin mucaafid iyo mucaarid baa lebaanay, horena waan u lahaa, gadaalna waan ka yeelanaya. Laakiin in dee laga mudaharaado goobaha aan joogo, dee iminka dad baaban ka waaninayo lahaa qofkii mudaharaadayo meesha doonto ka mudaharaad. Anigu shalay waxa aan sameeyey, nin qabyeelista baan ahaa weyn oo qabyaalada ku faana, kursi ku raadiyey. Hadday reer Sheekh Isxaaq qabyaaladu dembi ku tahayna, gidigeenina wada xidha. Nin waliba adeerkii buu dhisay. Ciddii kasoo qalan jabisay nagu soo biiraysana, ahlan wasahlan. Marka anigu professor qabyaalada kasoo qalan jabiyey baanay, xaal ka siin maayo inaan jaamacaddaa soo galay cidna. Qof waliba maalin buu qalan jabiyaa. Wax allaale wixii aan soo sameeyeyna cid aan xaal ka siinayaa ma jirto, waayo cid baba ma dhibin, annagaa u leh iyo waa marka yagii iyo ka banneeyay ahayd. Taasina sax bay ahayd. Hadday shalay ku dhibtay, am sorry, dukaan macmacaanlaa ma haysto. Ciday maanta dhibaysana dukaan macmacaanlaa ma iibiyo. Laakiin aragtida koowaad ee meesha taalla waxa weeye mar walba danta qaranka. Shalayna sax baan ahaa, maantana sax baan ahay. Shalayna siday sax ila arkaysun baan wuxuu waday, maantana siday sax wax ila arkaysay. Haddaad mudaharaadaysana inaad erdee lifeka qof waliba badhad bule mobile baad leedahay, ka mudaharaad. Haddaad su-aal qabtana, ahlan wasahlan.
Taydii kaleed iga dhex gashayna waxa weeyaan mujaahidka Maxamed Kaahin. Waan ka xumahay horta. Laakiinse waxaan jeclay maadaama uu noloshiisii oo dhan ina siiyey, bal in jaanis la siiyo oon lagu degdegin, waayo nin culus buu ahaa, nin wadankan usoo halgamay oo gashaday.
Xoog buu ahaa iyo de caqliba gashaday buu ahaa. Maanta inuu heerkaa isna gaadho, bal horta anagu waxaan lacagta loo yara dhiga baan leeyahay oo yaan maad aragtay imka lagu bilaabin, laakiinse maaha dee tallaabo qurux badan, waxse ku kalifayna ma garanayno. Intaasaan idinkaga baxaya waaye.
Maxamed Kaahin Axmed ixtiraam baa loo hayaa, sharaf baa loo hayaa, shakhsiyan anigu waanu hayaa, waa nin qiyam ku leh oo taariikhda Salaam qayb weyn ka soo noqday. Laakiin siyaasadda marka la falanqaynayo, dee macnaheedu maaha Faysal Cali Xuseen baa aniga halkan ii fadhiyo in adeerkaya shalay dee Faysal oo fadhiisa baan idhi Cirow fuul, sidaasumaan u arkay siyaasaddu. Markaa in adeer mataqaana nin dhamalaadaan aan ahaa oo Faysal Cali Xuseen dad ugu xiga. Marka dee haddii uu Faysal yidhi tayadaa soconaysa, Cirana uu dhaganugule dhegta wax loogu sheegayay, labada waxaan isiri dictaatoorka ninkaad dhegta wax ugu sheegaysaa dhaamee, malaa kanaad wax dhex marsan kartaa oo dee aad aragtidaada u dhiibi kartaa. Dadka badankooduna saasun bay is yidhaahdeen. Marka dadku xaq bay u leeyihiin in ay aragtida siyaasadeed mar walba ka hadlaan. Maxamuudna ina Kaahinna runtii dee wuxuu yidhi Cira waa Soomaali weyn, Cira waa faqash. Shalay Faadime Siciid wuxuu ku lahaa Cira waxa weeye xisbigii waxa naga doorateen Soomaali weyn. Wuxuu yidhi argagixisu ahaayo dad baan xidhxidhay oo yacni dembi weyn oo kubra qaranka laga galay. Dee maanta maxaa ka fadhiisiiyey? Eeg, waa arrinta lala yaabayey. Adigu tii shalay baad anigay weydiinaysaa, bal ina Kaahino oo madaxweyne u sharaxan oo Kulmiyo doonaya inuu loo ordo, dee maxaa ku kalifay maanta inuu Cirihii ag fadhiyo? Eeg, oo taas muu dadku isweydiinaya. Mana aha arrimo qabiileed, reereed. Adeerna haddii la ilaalinayo, dee aniga Cirina waa nin Garxajisa, Faysalla adeerkay buu ahaa, laakiin siyaasadda qaranka ayuun baynu mar walba dul taaganay.
Haye, eeg, qarankunbaa wax kasta ka weyn. Wax kasta iyo ujeedo kastood leedahay qaranku inuu number one noqdo weeyaan. Dad badan taasaan isku haysanaa. Kanaa xiga ma aha, kanaan doonayaa ma aha. Qaranku wixii uu ku tumayay wainaad dib uga joogsataa adigu naftiga naftaada. Ka kale ee aad arkaysa ee duminayana waa inaad ka qabataa.
Bal shaashadda horta yara garaaca, baalku yara cuslaaday. Run iyo raad. Bal dadku markaad jaanis siiso, dad badan baa sugaya, soo kala hor.
Jooga markaa dee shaashadda qaraaca, haddii kale nagu kala kaxeeya.
May, kala hor, kala hor, kala hor, baasha kala hor.
Waxa weeyaan, ma la ismaqlaa horta? Mar dhowto waa la maqli waaye anuu hadlaye.
Sax.
Ma la ismaqlayaa?
Oo lagu maqlaya, ha.
Ar Ibrahim, Ibrahim.
Waan ka xumay in la maqli waayo xagga netkaan malaynaya. Ha, yara kaadi, ninkaa mawjada yar istaarayo Morisow, yara kaadi, mawjada yar jooji. Marka haddii la maqlayo waa sax. Su-aashii markii hore la weydiiyey, dee iminka Siciid buu ahaayo. Siciid oo awal maxaad i weydiisay? Waxaan ka jawaabay arrintii bay ahaa. Iminkaan gartay, haddaan gartay. Waxaad weydiisay maxay arrintii ka dhacday maanta pageka, maxay xisbiga Kulmiye baad weydiisay. Dee horta maaha markii koowaad, horey u dhacday. Hadalka guddoomiyaha ayaa maalintaa inantu ku muusanowday ee ay tiri Xamar, uu yidhi Xamar baa naga doorateen, ee uu dowladda Xamar ku sheegay. Lama soo gelin hadalkiisi iyadoo la raali gelinayo dowladda iyo xukuumadda, lama soo gelin. Haddii alla kugu roon yahay, maantana dee Khadar baa wajahadda taagnaa. Dee guddoomiye ku-xigeenkiina waa tii shalay aynu arkayna in digreeti madax magacaabay. Marka dee waxa weeye wixii aynu arkayna markhaatun baa inoo dhacay. Waxa weeyaan dadku wuu inoo kala socnaa. Waxaan aynu uga hadlaynaana waxa weeyaan dee Maxamed Kaahin Cira inoola meeqaa muu ahayn, niman isku miisaana may ahayn, niman isku taariikha may ahayn, niman isku meel inoo taagan may ahayn. Nin aynu ka filayna inuu waddankan badbaadiyo oo Xamartaa uu nimankan ku sheegaya ka badbaadiyaa buu dee ahaa. Dee ninkii caynka ahaa markuu hoos fadhiistay maanta in laga hadlay iyo in laga qayliyey iyo in badbaado loo baahan yahay iyo in isagaba la badbaadiyo ayaa xaq baynu leenahay inu ka hadalno. Ixtiraam buu inaga mudan yahay, flagaaday nagama mudna, taariikhdiisa ma xaqirayno haddii Alla kuu roon yahay. Marka waxa weeyaan dee pagekii marka maanta Khadar Dhukur la soo dhigay, qaar baa lahaa oo soka Muuseba salaamaya. Dee dadku wiisa salaama, haddaan hadduu qofku ku salaamo oo iska soo horbaxdaan idinkoo siyaasiyiin oo isdilaya oo birta iska aslaya, dee ma haddaaba sida hablaa yarba la ishuruufila. Salaantu waa caadi, waa la isa salaamaya, laakiin waxaa ceeba pagekii xisbiga Kulmiye ee mucaaridka ahaa in Khadar Dhukur uu noqdo oo kii uu madaxweynaha guddoomiyaha Xamar ku sheegayay ah ee aynu naqaanay ah, in isagii magaranaysa oo kasoo dhex muuqdo, ayaguna xagga dambe ay istaagaan oo isagii laynoo xayeysiiyo, ayaa wax la qaadan kari waaye ah. Waxaana inoo dhacay markhaatiun Wixii aynu sheegaynay baa dee inoo dhacay. Wanagii idiin sheegaya xogtaan idin siinaya ina ahayd inanka yare ee la yidhaahdo Iidle ee madaxtooyada jooga, ina Siraadle, ninka guddoomiyaha ururada iyo xisbiyada wuu yeedhay, amarna uu siiyey, lacagna uu siiyey. Annagaa meeshaa noo hay buu kuyi, kor u hay xisbiga, nimankaana amarkooda qaado. Dadku waxba iskuma seegana. Ama iskuul baa la yidhi, meelna ma wada joogto, warna iskuma seegana. Haddaba ma suuro gelaysaa? Waa dee saxa. Waxa la isugu yahay dowlad iyo xisbiyo iyo maxay day magacyadaanu samaysanay, dee qawaaniin baa la isugu yahay. Haddii qawaaniintii la laabo, dee waa lagula laabaya, iyay ka xumaanaysa markaa iyadoo Boorama qiiqaysa. Haddii Hargeysana beritoo la qiiqdo, dee iyay ka xumaanaysaa. Ninkii guriga quraaradaa ku jiray isagu madaxtooyada fadhiyey, hadduu isagu dadkii kicinayo, ma wuxuu u haystaa maalintii hore ee la yidhi soo baxa ee Xawaadle loo soo baxee dadku ka caqliga batay in laga caqli badanayo maanta? Saasuu haystaa. Noqon maysa haddiina bixisiriga afuufo beritoole waa lasugu imanayaa, maxay madaxtooyadii xafiiska Kulmiyaba qiiqaas xidhaya. Waxaa markaa aanu leenahay ka hortaga oo sharci ku soo dabaala. Haa iyo maya baa ka soo baxday xafiiskii xisbiyada iyo ururada. Haa iyo maya ka soo wada baxday. Labadii warqadood baanu haynaa. Waxa dhex galayna waa xukuumaddii, waxa nimankii odayaashaa dhex fadhiistayna waa xukuumaddii. Meeshay Xamar inoogu sheegaya bay dhex fadhiyaan. Dee ma qaadan karno, ma yeelayno. Ummaddana kor baan ula hadlaynaa weliba. Waa ka baxay.
Anaa yara qaadanaya, Ibraahimna waa salaamay.
Yara sug, yara sug. Salaamu calaykum. Waxa weyn Maya, Waxbaan maya, anigu waxbaan sheegaya.
Walaal, dee anaa layga qaaday hadalkii.
Anigu wax qofkii hadla, qof walba markuu hadlo, because requestka dad badan baa ku jira, hala dejiyo, qof kale hala soo kursi.
Boos baa bannaan bay soo saaraan.
Ma intaan baan lahaa anu intaan baan lahaa, maadaamun admiga hayo ay la haysa run iyo raad. Qof walba markuu hadlo waa inuu markuu dhammaysto la dejiyo, because dad badan baa requestka ku jira. Intaan baan
Dhib ma laha, waan uga tegi doonaa, waa caadi. Anigu horta in yaroo comedy un baan bixinayaa. Su-aaliyaan weydiinaya waan weydiiyey dadka. Midna garaadkaan weydiiyey, midna caaqilka. Laakiin anigu wuxuu yidhi hashu maankayga gade mamaansaar bay liqday. Qof walbana ra'yigiisa iyo dee aragtidiisa meeshan baraha bulshada la joogaa waa xor. Qof walina de wuxuu aaminsan yahay wuu sheegi karaa, qof qof ra'yigiisa ku caburin karaana ma jiro. Horta yaraa araabaan dhiganayaayo Liibaan mar walba waxaa lagu soo celceliyaa, maxaa ahayday, shalay toole waxaad ahayd sidaa iyo sidaas, sidaan kugu aaminayna. Xirsi baa shalay toole Kulmiye ahaa, Kaah baa, Xaashi baa ahaa, kuwo kale ahaa. Maalinba bahashu way isbedbedeshaa horta. Maalinba meeshii halkii aad shalay toole ma joogtay ma joogaysid, waad ka guuraysaa.
Waar aaminaad may ahayne, waxaydun gabadha inanka hayn la socoto aragtidun dhiibanayso in yaro mudaharaad weydiiye ka socdo.
Haa, may taas Horta dhib ma laha.
Maya, aynu doodeenii Somaliland usoo noqono.
May mar walba maadaama afhayeenkaagii ay caaqil, mar walba su-aashaas way kugu badan tahay. Maadaamaad afhayeenkii qaranka ay
Hayo, qof dallun bay weydiiyey ahmiyadda ka socda.
Ha, markaa su-aashaas Liibaan ha laga daayo laleeyahay mar walba maxayday waxbaad ahayd shalay toole. Qofku maalinba anu shalay toole xukuumadda Wadani
Wareedhe. Morisow, Morisow, pointigaaga u imow dee, mayka waanu sugaynaa.
Pointigaan u imanayaa.
Haye Liibaan shalayna mucaarid unba ahaa, maantana waa mucaarid. Mucaaradadaaban isaga dhashay, hore uga socda.
Haa, war haa, war aniguba shalayba mucaarad baan, iminkana mucaaradkaasaan ku biirnay. Taas markan ka imaado, niyow, anigu horta arrintan Maxamed Kaahin Axmed waan idinkaga aragti duwana, waxaan idinkaga aragti duwanahay. Maxamed Kaahin labadan xisbiya kale laba guddoomiyey leeyihiin. Dee labadii kale guddoomiyeba cid ku dhegan oo Xirsi ku dhegan ma aragno, cid Maxamuud Xaashina ku dhegan ma aragno, le xisbigii ha laga wareejiyo. Anigu waxaan garan waayey hashu maankayga gadima maansaar bay liqday. Mujaahidku ma wuxuu noqday isagaa ugu jilicsanaaday miyaa? Mujaahidku ma isaga? Anigu waan yaabanay dhinac kasta, xitaa xalay keliga isla showra waxaan idhi ma ku sheega maxaa idhi mujaahidkan sababta waxaan loogu dhegan yahay. Xitaa waa nigii mar dhoweytulo su-aal idi weydiiyey, idinku yidhi maxaa idhi
Morisow, inaadan haddaan halkaa kaa yar saxo. Mujaahidka cidi kuma dhegana.
Inaadan muurka galde
Dhegayso, dhegayso, inaadan mujaahidka cidi kuma dhegana, shaqsi ataagna ma jira. Waxaa la falanqaynayaa siyaasadii xisbiga Kulmiye.
Haye, mede waa xisbiga Kulmiye.
Mujaahidkuna waa guddoomiyaha xisbiga.
Weeye. Marka waa dee isagay noqonaysaa, ma garanaysaa hawshii xisbiga ka dhacda.
Haa, mee marka eeg Eeg, mee su-aasheedu waxa weeyaan, haddii Kaahin xisbiga laga wareejinayo, cid kale loo dhiibayo, Xirsina ha laga wareejiyo, Xaashina ha laga wareejiyo. Markaa saddexda nin ha sinmaan dee. Haddii kale saddexdaa nin baa meesha tartamayo, siduu madaxweynuhu afkiisa ka sheegay.
Waar horta dee waryaadhaheen, dee mujaahid Musabixiba waa mujaahid, waa aragtida dhinaca kalu ka fadhiya, dalkoo dhanna waa mujaahid.
Caaqilka
Ma in yar aan intaa idinku daro, dalkoo dhanna waa mujaahid.
Waa bal Horta dhegeysta niyahow.
Maxaa idinka siiya? Hore u socda.
War horta maykan bal suga, maykan aan isku ixtiraamo.
Siyaasaduna mujaahid Ma taqaano, oo imaam masaajid ma taqaano, oo qof meel kala fadhiya ma taqaano, oo mid meel ordaya ma taqaano.
Wareer,
Waar dee doctor gal caaqilkaa yar igu waan ka baxay.
Bal mayka aan isku Waar geli niyow, Dee wax isku mid aad kusoo celcelinaysaa inaad Morisow.
Hay, waan ka baxaya.
Ilaa maanta.
Sugdee, marka anigu waxaan kaga baxaya dee hareeraha iga yaacin, caaqilka iga soo dhex galo dee caaqilkana anigu waan uga aamusaa markuu soo baxo, muudhkaan ka galaa. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynaya, waar xitaa caaqilkana waan u sheegaya anigoo ah afyeenkiisii, waar ama saddexdii nin de haynu wada bedelo ku xisbiyadii ka wada qaadno, ama dee Kaahinkan aynu gaar leenahay xisbigaas maxaa cid cusub ha loo sameeyo, waa sidan iyo sidan, dee haynu ka dayno. Anigu waana ka baxay, waana aragtidayda.
Horta in yar baan
Adigu kaa hindaa adigu kaa hindaa baad leedahay, waad mahadsantahay, Cirre iska
Horta in yar baan odhanayaa, aad baan idiin salaamaya dadka qolka ku jira dhammaantiin. Iyo horta TikTok lagama bedelo madaxda xisbiga Kulmiye, lagamana keeno. Dadka aan Kulmiyaba ahayne dee ma garanaysaa jimca raacuna, iyagu dee waxay doonaan ha iska yidhahdaan, laakiin annaga macno badan nooma sameynayaan dad iska jimca raac oo dhowaan soo galay. Xisbigani wuxuu leeyahay waa la dhaliili karaa waana la bedeli karaa, laakiin shuruuc loo mara buu leeyahay iyo meel lagu bedelo. Waxa weeyaan beej baa wax lagu soo qoray, dabadeetana guddoomiyaha xisbigaa lagu eedaynaya. Maaha wax loojiga iyo wax xisbiga Kulmiye ee dhaqan u ahaa toona.
Maya adiga saanu adiga Saanu kuu fahano, adigu ma waxaad leedahay Kaahin baa saxsan mise bahweynta kale?
Bahweyn anigu dee waxaanaad kale anigu maba fahansaniba waxaanaad leedahay bahweynta kale iyo bahweynta kale waa
Dee la ishuursanaan maaye, riwaayadda inaga daaya. War ma ina Kaahinka anigu horta waxaanayba iska daa, doodu Liibaan maaha, dooda Somaliland baa laga hadlaya.
Dee adigu horta maya, adigu Liibaano, adigu Liibaano maya adigu goormaadna soo gashay horta?
Dee waa xisbi qaran. Eeg, goormay Dee goormay Kaahin iyo Muuse kala tegeen?
Maya, horta adigu goormaadna soo gashay? Adiga Maya, adigu adigu inaad maanta adigu maanta inaad ummadda reer Somaliland
War dadkani miyay waalan yihiin? Dee naga daaya habar jeclanimadoo, miyaynu qaranka ka doodnaa mise wixiiba habar jeclaynu ka dhignaa? Ilaa diintuba habar jecla maahe. Waa maxay? Eeg, haddaynu wixiiba habar jeclo ka dhigna, meeshu Gar Adag maaha, Somaliland baa ka doodaysaa. UCID maaha, Garxajis maaha, Habar Awal maaha, waa xisbiye qaran. Laakiin habar jeclo inay tiraahdo beri baanu Kulmiye ahaan jirnay, anaba beri baanu Wadani ahaan jirnay, maxaa ka qabanaysaan imika? Ciro kaag fadhidaan, muxuu ina Kaahin kaag fadhiya? Waa kii faqashta nagu sheegayay Soomaali weyntii. Ma jimca raac baa ina Kaahin? Muxuu maanta nagaag fadhiya haddaanu ku nidhaano? Ma caqligay gelaysaa? Shalay Liibaan buu xukuma, 5 sano uu igu xukumaye, muxuu maanta Ciro waag fadhiya? Miyaan wax la iibin kara miyay tahay? Bal dadweynow idinku dhegaysta waxay reer Daahiriya habar jecle iga iibinayaan. Hadalkana halkiisaa lagu tagaa. War reer Daahiriya habar jeclow, xisbigu ma afduubnee. Haddaa reer Daahir leediin afarta qof ee la socda uu Kaahin waa kaa, laakiin annagu reer Daahir manihin, habar Awal lama nihin, Garxajis baanu nahay. Xisbiguna waa xisbi qaran. Maxaa noo kinkanayna? Ma odhan karta in Cabdidheeraa kula jooga, waxaa kula jooga Siciid Sulub, cid walbaa fadhida. Kaahin qaar dad baa la tegaya, Muuse dad baa la jooga, Ciro qaar Habar Awal iyo qaar habar jeclaa la jooga. Heeg, laakiin dadkan la xajujuubayo, aniga su-aashan imaba weydiin kartaan reer Daahir. Dadka Kaahin raacsan iyo tiim Kaahinow, ima weydiin kartaan su-aashanoo. Ninkii faqashta nagu sheegay ayaa hogaamiyahaygii faqashta ag fadhiya, ninkii argagixisada nagu sheega hogaamiyahayga argagixisada saaka amarka ka qaadanaya oo hay-adihii dowladdana u laaluushaya, qaarna guddoomiye loo magacaabaya. Markaa baasha inay wasakhadayba taa ku ogaada. Liibaanna haba weydiinina. Kaahin oo mujaahida ayaa saaka Ciraaq fadhiya oo shalay toole Faatime Siciid u jawaabayay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dan joogtaa bay leedahay. Siyaasaddu mujaahid ma taqaano. Hadday mujaahid taqaano, Musabixo madaxweyne qarankoo shalay toole mujaahidana dee halkaa qaar kamay aflagaadeeyeen. Markaa siyaasaddu mujaahid ma laha, imaam ma laha, sheekh ma laha, tijaar ma laha, sheekh ma laha. Siyaasad baa laydhaa. Ma siyaasaddaynu falanqaynaa mise qabiilo cadhaysan baynu dhegaysanaa? Haddii la cadhaysay, anaba beri baanu cadhaysnay, laakiin buuraha laga mudaharaadaa.
Aan halkaa idinka soo yaro dhex galo. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ama saddex qodob halkan ku adkeeyo. Horta waxa weeyaan, martibaa meeshan joogta, muhiimiyadda meesha ku jirtaana waxa weeyaan in mawduuca laga hadlayo ugu horreyn number one la raaco. Mawduucaasi mar kale ayaan ku celinayaa. Mawduucaynu ka hadlaynaa waa inaynu address garayno ama aynu sheegno xaaladda dalka ee hadda uu ku jiro. Waa in si fiican loo sheegaa, ama deegaan ha ahaato oo dee dhibaatooyinka hadda deegaamada ama bari ama galbeed ka jira ha ahaato, iyo waxyaabaha politicalka, siyaasadda ama asxaabta qaranka.
Iyo qodobka kale oo isaguna raacayo oo ah maxaa lagu xalinaya, xalku muxuu yahay? Ma qori baa lagu xalinaya? Ma nidaamka dimuqraadiga ee asxaabta qarankaa lagu xalinaya? Waa inaynu doodaynu horta taa noqoto. Waa qodob. Qodobka kaleen meeshan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan, nimanka martida ee meesha joogaa waxay diyaar u yihiin in su'aal related ku ah arrinka laga hadlayo ama topic-ga yaalla in wax laga weydiiyo. Lagama weydiin karo past wax jiray oo qofkaasi oo shakhsiyan ah, lagamana weydiin karo marxalad ka baxsan topic-gan aynu hadda ku jirno, waayo wakhtigii bay naga dilaysaa, munaasib maaha, dadkuna diyaaru maaha arrintaasi. Waayo issue baynu u soo galnay, sababtaynu u soo galnay halkan entertainment maaha. Waxaynu u soo galnay mushkilad ayaa dalka haysata, qaran baynu ka hadlaynaa. Mushkiladdaasi waa mushkilad saamayn ku leh jiritaankeenna. Waxaynu ku soo tabacnay nolosheennii, wixii aynu muddada dheer u soo halgamaynay ee guryaheenna aynu uga qaxnay ee dhibaatadu inoo soo gaadhay, aynu dib ula soo noqonnay oo burburaya oo horteenna ku burburaynu daawanayna. Sidee loo xallin karaabaa maanta aynu u baahannahay. Issue-ga laga hadlaya waa kaasi. Marka arrin shakhsiya uma baahnin oo qof la weydiinayo, su'aalahana lama weydiin karo aan munaasib ku ahayn ama topic-gan aan related ku ahayn, uma baahnin. Waxaan la hadlayaa controlka raadiyo baan la hadlayaa iyo Khadraba. Cid kasta time siiya nimanka cidda su'aala weydiinaysa. Ibrahim iyo Liibaan waa alright, su'aalaha waa la weydiin karaa, they must be on the topic. Wixii ka baxsan out of topic meesha dee ka shaqayn mayso. Dad badan baa iyaguna sugaya oo chance raadinaya. Qofku markuu hadlo qasab maaha inuu halkan sii joogo, waa inuu degaa, dabadeedna si dadka kale chance loo siiyo, waayo waxbaa la kala faa'iidaya. Dadka soo fuulayana waxaanu u sheegaynaa inay ku dhaqmaan nidaamka halkan ka jira, waayo xalay qas baa ka dhacay, waxaan loo baahnayn baa ka dhacay, wax dhegxumo ku ah meesha iyo dadkii waxaa sameeyeyba ayaa ka dhacay. Marka waan salaamay, intaasaan kusoo kordhinaya.
Hadli karaa abti? Asalaamu calaykum. Anu waxaan ka hadlayaa aan waa run, qof walba horta markuu hadlo waa inaa la dejiyo, qof kale chance la siiyo. Waxa weeyaan mid labaad, topic-ga aan meesha waa inaa laga hadlo. Topic wuxuu ahaa leer Boorame waxaa lagu yidhi dhiga hubka. Itoobiyana waa laga soo gelayaa, xuduudda Jabuutina waa laga soo gelayaa. Marka wadankiiba khalaas wuxuu mar dhow wuxuu gelayaa dagaal, maad aragtay, oo qabiil ah. Hadday marka iminka reer Booramena, Abtisiciidow amba Liibaan amba Ibrahim, way diideen inay iminka reer Boorame at the moment way diideen inay hubkii dhigaan. Marka maxaad u malaysin inay meesha ka soo socoto? Hadday wax dhacaanna sidee lagu xallin karaa amba sideed u baadbaadin kartiin meeshan? Waa inta aan questionkaygu.
Anigo Siciid baan doonaya, Siciid baan doonaya inaan su'aal weydiiyo.
Wala ismaqlaa.
Su'aashu waxa weeye, tani rag waaweyn baa inaan is ixtiraamna baa muhiima. Platformskan la isugu yimaadana, dadka reer Soomaaliya la isugu yimaadaa, inta badan dee waa inay xor u noqdaan fikirkooda iyo mabda'ooda. Qofku hadduunu hadli karin, eeg imika waan hadlayay, waa lay tuuray, marka markii horena waa lay soo qabtay. Dee taas waa disrespect, ma ogtahay, waana arrin aad u khaldan anigu saan u arko. Marka waxa weeyaan qofku haddaanu xor u ahayn oo fikirkiisa dhiiban karin oo wuxuu doono aanu odhan karin, dee simple start marka hore inaadna soo qabataan maha aad nagu tidhahdaan waa platform xora oo Somaliland leedahay oo laga wada hadlayo. Marka meeshan platform xora ma tahay oo aan fikirkayga ka dhiiban karno mise waan ka dignaa?
Doctor Muminow.
Waad hadli kartaa walaal.
Horta waan shaqaynaya walaal, ii yara dee anu su'aal weydiiyey doctorku ii daa walaal. Doctor Muminow, waan shaqaynaya, anu shaqaan ku yara jiray walaal, maan ogeyn. Aad iyo aad baan kaaga raalli gelinayaa, waana khalad. Sometimesna waxaa dhaca in systemku tuuro, marka inay deliberate tahay iyo inay mataqaana accident tahay ma kala garan karno. Horta taa aniga kaa raalli gelinaya. Halkanna waxaynu ugu talagalnay in uu fikirka siyaasiga lagu horumariyo, lagu kobciyo, aynu isku fahanno nidaamkan aynu u aragno. Ilaa hadda arrintaynu kala guraynaa waxa weeyaan xis qabiilkii iyo mataqaanaa iyo qarannimadii iyo nidaamkii siyaasadaynu kala guraynaa. Waxa weeyaan in aynu fikirkeenna xor u noqonno, lagu koriyo oo caqligeennu ka koro inaanu qofku xisbiga ahayn, laakiin xisbigu uu qaranka yahay. Inaynu ogaano qaranka iyo xisbiga isku xidhan yihiin, laakiin shakhsiga qaranka taageersan inuu xisbiga taageersan inuu qaranka taageersan yahay aynu u aragno, laakiin aana shakhsiyaadka aynaan mataqaanaa ka dhigin priority-ga, oo aynaan u arag ama hab qabiil ama hab saaxiib aynaan u arag. Taasun baynu ku soconaynaa. Laakiin Raalli baad ka noqonaysaa, manaan ogeyn. Accidentkuna wuu dhacaa. Xalayba Liibaan way ku dhacday mar, aniga way ku oo meelo kaloon gale way kaga dhacday. Marka haddii ay deliberate ahaydna, anigu horta dee kama warqaba, laakiin arrinkaa waan kaa raali gelinaya. Nin muxtarimaa tahay, nin dhakhtaraa tahay, waan kaa raali gelinayaa. Ee fikirkana xor baad u tahay, xaqna waad u leedahay inaadeer inaad aragtidaada ku cabirto iyo sidaad u aragtaba. I'm sorry inay taas dhacdo.
Waa inaad aad baad u mahadsan tahay. Arrinta dee laba arrimood baa aniga igu dhacdo. Horta mid waa la riday, midda labaadna waxay ahayd in uu dee Liibaan yidhaahdo Habar Jeclooy oo uu Habar Jeclooy iyo qof baa wadataan iyo wax noocaas oo kalaa. Waxa weeyaan xisbigan annagu Kulmiye la yidhaahdo, anigu imika 21 sannadood baan ku jiraa. Mid aanu isku reernahay iyo mid aanu kala reernahayba isagoo madax ku ah baan ku jiraa anigu. Waxa weeyaan xisbigana annagu wuxuu xeer buu lahaan jiray. Xeerku waxa weeyaan dadna waa taageerayaal, dadna waxa weeyaan xisbiga waa madaxdiisa. Xisbigu ciddii uu noo keeno ee uu isagu soo saaro ee uu keeno inay ama guddoomiye u noqdo ama uu u noqdo musharax ayaanu anagu dee hataa dadka taageerayaashii ay taageeraan. Feker waad ka dhiiban kartaa oo qofku dee cidduu doono mucaaradi karaa, qofna laguma khasbi karo inuu musharax gaara ama guddoomiye gaara ama cid gaara uu taageero, isagaa xaqa iska leh. Laakiin dee su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan qofku horta Kulmiye ma yahay dee. Su-aasha muhiimka waxa weeyaan qof aan Kulmiyaba ahayn inuu arrimaha Kulmiye iyo xisbiyada Kulmiye gudihiisa ka hadlo. Dee anigu arrintaas xuma aragna, moogtay, waa anigu shaqsiyan kulley fekerkayga shaqsiga.
Oo adiga hal su-aalaan ku weydiinayaa: xisbiyadu miyaanay qaranka ahayn mise qabiilaa leh mise dad gaaraa leh?
Wayaan
Waa xisbiye qaran.
Xisbiyadu waa xisbiye qaran, laakiin waa xisbiye qaran, laakiin dee dadka xisbiga taageersan baa xaq u leh inay ka hadlaan. Qof aan xisbiga taageersanayn dee xaq uma laha.
Maya, iyagoo dadku Iyagoo indhabeendhana saddexda xisbi qaran qarankaa leh.
Ilan dowlad maaha xisbigu, dowlad maaha dee xisbigu.
May.
Qofkii taageersanee mabda'iisa aaminsan ayaa taageeraya.
Waa dowlad Waa dowlad aan markaasi authority aan lahayn, executive aan lahayn weeyaan. Waa dowlad
Annagu markaa ma jabhad dadka aan xisbiyada ku jirin ma jabhadda miyaanay Somalilander ahayn Somalilander?
Qofka dee xisbiyada waxaa loo sameeyey adigu inaad qofku muwaadinkii inuu xaq yeesho.
Marka haddaad saddexdaba fikradooda u qushuucin maya.
Dee adigaa xisbisa, adigaa lagu ogolaya, adaa xisbi samaysan kara dee markaas.
Horta maanta eeg, Waar shalayba Faysal iyo Ciraa wada socday, UCID iyo Wadani bay kala noqdeen, way kala tegeen. Dadkii wada socday laba garab bay noqdeen. Adigu garabkee tahay?
Niyow eeg. Eeg.
Ma garabka ha maya, ha ka cararin kelmadda. Ma garabka Muusaa tay mise garabka Kaahin? Su-aashan aan ku weydiiyey.
Ma dee su-aal aniga hay weydiinin, waxaan kugu yidhi anigu xisbiga Kulmiyaan taageersanahay.
Dee waa caadi, dadku su-aaluhu isweydiinaya, anigu su-aashan aan ku weydiiyey.
Maya dee dhegeyso, waayaan kaaga waa kaaga jawaabaya.
Annagu markaan UCID iyo Wadani ahayn laba garab baanu noqonnay.
Aan kaaga jawaabaya.
Qaybna Ciray raacday, qaybna Faysal bay ku hadhay. Saaka laba garab weeyaanoo dunidana way ka dhacdaa xisbiyadu oo horeynu qarankeenna ugu aragnay laba ninoo ilmaadeeraa kala tegey. Anigu Ciraan raacay, qaarna cud cud bay ku hadheen. Su-aashaan ku weydiinayo adiga waxa weeye, Kulmiya saaka wuu kala tegey, tifiyada waxa ka socdana nagama indhatiri kartid. Adigu ma ina Kaahin baad raacday ood la fadhidaad la aragtitay mise waxaad la aragtitay guddoomiyaha golaha dhexe?
Ma dhamaysata hadalka?
Taasuni caddee.
Ma dhamaysata? Iiga bax. Waayaa jawaabta iiga bax haddaba.
Teebaa
Annagu qof ma taageerno, garabna ma taageerno. Annagu waxaanu taageeraynaa ciddii xisbiga Kulmiye ay soo saaraan ee mar isku raacaan ee ay ama musharax ka dhigaan ama guddoomiye ka dhigaan.
Taasi waa kor waxay dee, eeg, taasi maaha aragti.
Khilaafka horta dhegeysatay Dee horta su-aasha ha iga dhex gelin, dee jawaabta ha iga dhex gelin.
Dee haddaba guddi samayso, ergaa.
Khilaafka xisbiga dhexdiisa, khilaafka xisbiga dhexdiisa waxaa jira hab lagu xalliyo. Xisbiga ayay u taallaa inay khilaafka dhexdooda xalliyaan oo ay dhammeeyaan oo ay cid soo saaraan. At the end of the day xisbigu ma noqonaya laba xisbi ee wuxuu noqonayaa xisbi keliya oo leh hal guddoomiye iyo hal musharax. Weligiiba xisbigu markuu isqabtana dad baa tegi jiray. Tii lagu dooranayay Axmed Siilaanyo qaar baa baxay, tii lagu ku xigtay rag badan baa ka baxay, kii ugu dambeeyey Xirsi iyo gruubkiisaa baxay. Wax weyn maaha, waa wax xisbigan yaqaano oo weligiiba ka dhici jiray.
Marka adigu dhinacna ma tihid, adigu dhinacna ma tihid markaa?
Anigu dhinacna mihi, ciddii xisbigu soo saara baa noqonaya, laakiin anigu waxaan xitaa kala qaybsana aad ka hadlaysa anigu ma ogi xitaa.
Haddaba anagu garabkaa kalaan la soconnaa guddoomiyaha golaha dhexe iyo Siciid Sulub.
Dee adigu xisbiga goormaad horta kusoo biirtay?
Anigu waxaan ahay xisbiga afaraad ee qaranka oo xisbiyadan dusha ka taageera, midba kuma biiro.
Maya dee taas adiga anyway markaas dee muran bay naga noqonaysaa. Anigu arrintaydii horaa usoo laabanaya aan ka hadlayay xisbigan iyo arrimihiis iyo dadka Somaliland. Marka aniyow horta arrinta xisbiga halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan usoo noqonayaa arrimaha guud ee Somaliland. Somaliland xilligan ay hadda aynu ku jirro, niman yahow, wasiirada maanta jooga anigu welwel badan baan ka qabaa. Waxaanaan u arkaa inaanay ahayn wasiiradii xilligan loo baahan yahay hawshaa wadi kari lahaa. Madaxweynuhu haddii uu doonayo inuu xaaladda waddankan wax ka bedelo oo waddankan uu badbaado, Waxaa loo baahan yahay inuu keeno tiim adag oo duruufaha maanta jira ka bixi kara. Isbedel weyn baa ka socda adduunka oo dhan. Adduunkii unipolarka uu isbedelaya, bipolar buu ku socdaa. Geopoliticskii adduunka oo dhan baa isbedelay. Quwado dhexe ayaa jira oo kusoo biiray adduunyada. Innagu waxaynu ku naalaa meel xasaasiya. Meeshan cid kasta oo adduunka xukuntaa waa inay access u yeelato meeshan. Wadamada kale ee iminka xilligan oo kale ee uu dhacayo shiftigan, isbedelada noocan oo kale ah, waa xilliga la isboobay, adduunka la iswada qabsado. Dad badan baa dalkeen, wadamo badan baa wadankeena uu hunguri ka haya, kuweynoo dhow iyo kuweynaga fog. Macdanaadka iyo khayraadka aynu leenahayna wadamo badan buu shaki ayaa iyagana doonaya inay si uun lugugu yeeshaan. Turkigoo biyo doonaya baa ka mid a, Imaaraadkoo dekeda doonaya baa ka mid a, Qataroo doonaysa gaadkeena iyo shidaalkeena inaan la soo saarin baa ka mid a, China oo doonaya in, ma garanaysaa, uu Africa oo dhan isku ballaariyo oo inaga dhulkeennan uu saameyn ku yeesho baa ka mid a, Maraykan baa ka mid a. Boqolkaa waxay isdiidan.
Taaba inaad garta su'aal yar baa laakiin ku doonaya inaan ku yar weydiiyo, gana raali noqon inaan hadalka kaa dhex galo, laakiin su'aal yar baan jecelay weli iga yara dhex wareegaysa maskaxdaydan yare gaaban. Su'aashan ku weydiin waxa weeyaan, ina Kaahin aniga 5 sano igu xukumay iyo dadkii meesha fadhiyey, Cirina faqash buu ku sheegay, argagixisana uu ku sheegay. Maantana wuxuu la waafaqay arrintii diiwaangelinta, Samaalena guddoomiyaa laga dhigay. Ninkii shalay lahaa Ciro Faadumo Siciidey waa argagixiso oo waxa weeye Ciro waxa weeye Soomaali weyn baa naga doorateen, sidee buu arrimihii qaranka u ag fadhiista ula aaminaa ninkii Soomaali weyn tahay inuu ka badbaadiye mooyaane?
Adiga 5 sannadood in lagugu xidho ma sax bay ahayd mise khalad?
Ma aniga taa iskaba daayo ilaa kii xidhay Dee anigu ninka qabyaalad baan kula Su-aal baan ku weydiiyay, iga jeedine.
Maya, dee adigaa meesha keenay oo yidhi 5 sannadood baa lagu xukumay, shan sannadood in lagu xukumo sax bay ahayd mise khalad?
Aniga waxaa laygu xukumaan ku yidhi, anigu qabiilistaan ahaa, laakiin Kaahinkii qaranka badbaanu qaran maa badbaadin, qabiilistaan ahaa. Anigu ninkii qaranka badbaadinayay.
Adiga ma qabyaalad baa lagugu xidhay mise dembi aad waddanka ka gashay baa lagugu xidhay?
Maya, dembi waddankan ka galay layguma xidhin. Waxaa laygu xidhay wuxuu Kaahin igu xidhay disoo kan Ciraaq fadhiya.
Inaad Nairobi iyo Xamar tagtay, inaad Nairobi iyo Xamar tagtay, cadowga Somaliland tagtay, dembi maan ahayn?
Maya, aniga waxaa laygu xidhay maxaad Ciro u raacday? Anigu wixii Cira waduun baan waday. Marka anigu Cira hogaamiye
Maya, adigu horta shaqsiyan Ciray naga Cira halkaa iska dhig.
Maya, yari.
Maya, Cira isaga uma hadlayna, adigu taada ka hadal.
Inaad waxba ku weydiiyaa su-aashaan dhamaysto. Horta marka koowaad eeg, dadku inuu qarqaramaha gubta anna guban maayo, anna i weydii su-aashaad doonto. Hadalkana rasaas mahay, waynu iska sugaynaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, aan weli maskaxdaydan yar baan ku leeyahay, aan weli la yaabanay, ninkii Faadimo Siciid shalay ku lahaa Soomaali weyn baa naga raacdeen, Jaamac Gaabuushii annagana nagu xukumay, dhib baa qaranka u geysanaysaan oo maxaa Ciro u raacdeen? Wixii Cira annaga Cira hogaamiye noo ahayo, hogaamiye ruuxiga noo ahayo, wuxuu Cira samaynayey un baanu samaynay haddii nala xukumay xataa. Oo nin baa dee ama oo amirtan aan dee waxa weeye hogaamiyaan ugu ahayn noogu ahaa. Ina Kaahin ninkiibu ag fadhiya, wuxuu ku raacay arrimihii diiwaangelinta qarankeena. Hadday Soomaaliya diiwaan gelisa maanay halis ahayn? Wuxuu yidhi bariishyadu qarxinaya Cira waa argagixiso. Qarankeena haddii argagixisadu ku dhex muurato miyaanay halis ahayn? Haddii isku furan uu noqdo, ina Kaahin ma wuxuu ku biiray Soomaali weyn oo uu Ciro ku taageeraya inuu argagixisadii sii wado iyo Soomaali weyntii? Samaale ma wuxuu kala shaqaynayaa wixii ay shalay aaminsanaayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye? Kaahin iyo Samaale ma taasay aaminsan yihiin? Taa iga jawaab.
Labadii dhul madar isku celcelinaya, dee rag badan baan meesha jooga.
Doodana inoo yaro ballaariyo oo inoo yaro fura si aynu in badan uga qayb qaadano.
Maya, Niyow, anigu horta ma ogi meel uu Somaliland xil ay Somaliland uu u hayo oo aan ahayn xisbi guddoomiyaha xisbiga aan ahayn Maxamed Kaahin. Meel uu Ciro iyo dowladda kaga biirayna anigu ma ogi, xil uu dowladda u hayana ma ogi. Adigu haddii aad ogto ood caddayntooda hayso, waad inoo keenaysa.
Ku waafaqay diiwaangelintii musuq maasuq ahayd, eeg uu ku waafaqay.
Diiwaangelin musuq maasuqa dee in la caddeeya baa loo baahan yahay, diiwaangelintu inay musuq maasuq ahayd.
Dee haye, seed ugu aamintaa ninkii Soomaali weynta ahaa diiwaangelinta iyadoo xisbiyadoo dhan u dhanyey, bahweyntii garabka kale ay joogto?
Dee horta follow up questionska inaad follow up questionska iga daayo. Su'aal eeg, waxaan ku yidhi Komishanka qaranku, eeg, komishanka qaranka ka mas'uula, xisbi kama mas'uulaha.
Waaye, ku soco.
Waxaan la yidhaahdo doorashada ee codbixinta waxaa inoo haya komishanka qaranka. Marka adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, adigu waxaad tagtay Nairobi, waxaad kula kulantay cadowgii Somaliland, waxaad tagtay meesha la yidhaahdo Muqdisho oo lacag baad ka soo ururisay, waxaad ka shaqaysay inay ciidankii Somaliland jab soo gaadho.
Anu mayna Kaahin baanay siyaasadda qaranka
Maya, horta dhegeyso, waxaasi dembi ma yihiin mise maaha?
Maya, adigu dee maxkamadda ina Xaaji Cali weydiiye wixii aan galay. Ilaa dee adigu shacab baa tahay.
Maya, shakhsiga anigu su-aashan ku weydiinaya, eeg Adigu.
Marka waxaad igu ogto dhan waxba kama jiraan, maxkamadda un warayso haddaan dembi galay.
Maya, waxaasi ma jiraan. Maya, adiga waxaan kugu yidhi ma jiraan.
Ma jiraan baan ku idhi dee, waayo ina Xaaji Cali maxkamaddaa kuu sheegi lahayd haddii waxaasi jiraan.
Soodiga adigu halkan ka lahaa, markaa adigu soodiga halkan ka lahaa.
Dee maya, anigu waxaan ku idhi baan ku idhi ina Kahin baa nagu sheegay, maadaamuu ina Kahin nagu sheegay.
Maya, taa maahe, adiga laftarkaagu hore soodigu yidhi adigaa ka yidhi.
Ma odhan. Dee walaal, wixiiba Liibaan ha ka dhiginay, anigu ilaa xisbi qarane wuxuu Liibaan maha, adigana maaha.
Walaal, wixii miyaynu dafirnaa? Maya, kaa kama hadlayo.
Adigana maaha, anigana maaha.
Social mediaha miyaanad ka qiran inaad dunuubtaa gasho waddanka ka gashay?
Dee naga daaya Dee reer Daahirow istow, naga daaya riwaayadda.
In baadan meesha muran ka dhigine, noo fura doodo, naga joojiyo labadii dooda.
Warde sidan waan muranayo meeshaan qasnay Siciido, meesha control.
May dooda kor uga baxo oo ku socda ama isaan u qaato markaa ninka codow baa ga soo horreeyay malaayo.
Waan ku socdaa anigu, annagaa qaranka u bedelinay sheekada, naga daaya sheekada yar loo kalkaa. War horta waxaan weydiiyey topic.
Ajanduuba waxa weeyaan inaan xisbiga Kulmiye cidiba ka hadal. Haddii wax la bedelayana oo aydan doodii saxda ahayd, qaranka si loo badbaadiyo xisbi qaran baa loo baahayay. Ajandaha quratay shacbigu leeyihiina waa Kulmiye, Kaahna isbahaysi buu lahaa, Kulmiyana dee laba garab buu kala tegey. In xalkii la helo oo ummadeedii la isla helo oo hoggaankeedii la isla helo oo shirweyne la qabto oo Cirro laga badbaadiyo ayaa waajiba, laakiin ha la hursanaado haddii la isku jujuubayo dee mawduuc qaaraa wadaa.
Laba qodob.
Arrintaas xisbiga Kulmiye u taallaaye, uma taallo dee qof aan xisbigaba ku jirin.
Shacbiga Somaliland bay u taallaa, xataa annaga dadweynihii.
Liibano, Liibano, war yaa ilaa sheekada looga
War one minute yara kaadiya, yara kaadiya, one minute yara kaadiya, one minute yara kaadiya. War waxaan marna weyd yidhi qodobada aynu u baahannahay ama
Waa mudaharaad, waa mudaharaad sidani.
inaynu ku ekaano weeyaan. Number one, waxaynu doonaynaa inaynu address garayno issuega meesha yaalla. Waxaynu u aragnay xalka in asxaabta qaranka inay tahay, maadaamanu dalku uu dal yahay dimuqraadiya, xalka laga bedeli karaa ama dhibaatada taalla wax laga hagaajin karaa inuu yahay asxaabta qaranka. Asxaabtii qarankiina waxaa la isla qaatay oo maanta cid kasta oo la weydiiyaa ay sheegaysaa in asxaab qaran oo mucaaradii aanay jirin oo strongi oo maanta mataqaana wax ka qaban kartaa. Haddaba arrin kalaa soo galayoo dadku ay inta badan
Siciidow, in yar ma hadlaa?
Rajadooda waan dhamaynaya. Rajadoodu ahayd Xisbigaa Kulmiya uu noqdo, laakiin tiina muran baa ku jira iminka oo xisbigii Kulmiya ma yahay sidan mise ma yahay, taasaynu ka doodaynaa.
In yar ma hadla, ma la ismaqlaa horta?
Markaa ku soco, Ibraahimow.
Siciidow, in yar ma hadlaa? Ma la ismaqlayaa horta? Ma la ismaqlaa?
Ku soco, waa lagu maqlaya, ku soco.
Ma la ismaqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, adaa lagu siiyey, ku soco, ku soco, adaa lagu siiyey.
Horta ilaa xalay toole, ilaa xalay toole, ilaa maanta aniga kilibada lay soo dirayo iyo qoraallada, Ilaahay yaa buu ku keenay dadaan asxaab hayn oo odhan jiray, "Alla, maxaad ku sheegaysaa, Ilaahay baan kugu gubay," ayaa ilaa xalay qaarnay soo caayay, qaarnay soo wacdiyay oo lahaa, "Ilaahay ka boqo oo wax hagaajiyo, nin wanaagsan baad hayde, xaggan ka yara duwo, xaggaa u yara du." Waryaa, horta raggan meesha maraya waa gurmad, runtaan isu sheegaynaya. Waxaa laga soo gurmaday Dhoqosha iyo Baaldhaye ee laga soo gurmaday. Xaqiiqaan ku wada hadalno. Maxamed annagu caayi mayno, aflagaadayna mayno, ixtiraam buu naga mudan yahay, laakiin waa la sheegaya wax jira. Xaqiiqda farta laydinka saaraya ama dilaaca ama na soo caaya, ka soo mudaaraada Dhoqosha iyo taga Dhoqosha iyo qololo soo samaysto, naga soo caaya. Annaga runtaanu idiin sheegayna. Xisbigii Xamar uu ku sheegaya wiina Kahinag fadhiya, Samaalana xil looga magacaabo, wax la aqbali karana maaha. Kumaankun qof oo tacabkoodii iyo codkoodii baa la doonayaa in kor loo hayo oo aan mucaaradad loo samayn. Wax la aqbali kara maaha. Qabyaaladda ninkay hayso ha ku hayso, ku difaac, u soo buraanbur, u soo gabay, u soo mushxarad. Haddaanu qabyaalad doonayna, Ciraanu la joognay, Ciraanu qabyaalad ku raacinay. Waxaana leedin Cira waa Xamar, qarankii wuu dumayaa, haddana mid Cira sii daba fadhiistaan leedin waa awliyo. Ma aha. Kaa Xamar nagu waday gaadhiga shirkiisa wadaan raacilayn, haddana mid raacin, mid buudhiga dambe haysta oo gaadhigii Xamar hore u soco oo u seenyaalaynaya, dee adeer aqbali mayno, annagaa idinla aqbali mayno. Ama dilaaca ama na soo caaya ama idinka booda. Iminka waxa weeyaan ina Kaahin iyo Samaale waa baroo Waddani, annagaa kugu celinayna. Doctor Muuminow, kuwa kalena dhegaysanayow, kuwa Dhoqoshay joogow, iminkaan runta idiin sheegayna. 700 oo kilib baa la xalay loo soo diray, Kuwiidna odhan jiray sacabka noo garaaci jiray baa noo soo diraya. Waxay noogu soo dirayaanna waxay jecel yihiin bay doonayaan inay qaadsiiyaan iyo qabyaaladooda yara caantaynkan ku fahmin. Waxa weeyaan runta afarta la iska saaraya. Dalka waxaa laga badbaadinaya xisbiga Kulmiye. Boqolaal kun oo qof oo codeeyay baa halkaa kor loo hayaa, Cira ka talinaya codkoodii, oo inanka yaree uu ka talinaya la yidhaahdo Iidle. Waxba iskuma keenseegana, Iidoor waxba iskuma seegana, abeeskuunla meel way wada joogtaa, waxna warna iskuma seegana baa la yidhi. Xaqaanu ku addimayna, la aqbali maayo waxaa waddaan, naga dhaadhicin maysaan waxaa waddaan. Waa la sheegaya. Waxa weeyaan dalka halka laga badbaadinaya inoo nool waa xisbiga Kulmiye. Xisbigii Kulmiyena kor ha loo haya baa la yidhi, waa loo tashaday. Samaale iyo Kaahinna waxay ula galeen halkaa. Inta la joogtaana waa qandaraaslayaal doonaya inay qandaraas ka qaataan xukuumadda. Waa og tihiin maalintii Muuse Bixi guulaystay baad tiraahdeen xisbiga nagu wareeji, oo soo kankii ugu weynaa jooga. Maya, Muuse Abukor baa doonaya ku wareeji Inaxaash. Waa taariikh. Waxaa dhacday oo aan been ahayn 19 xildhibaan oo Habar Jeceleeda baanu hal xildhibaan ka haysan, isagoo prime minister ah, isagoo guddoomiye xisbiga ah. Waa runtaan idiin sheegaynaa, been idiin sheegma saan kuwayga runtaan idiin sheegayna, idinku sheegaynaa. Nagama adkidindii, xoog baa nagu qabsateen soo naga adagti. Waxay yeelaysaan ummadda ka xishooda. Qaladkan socon maayo, idiina socon maayo. Waan ka baxay.
Warba ka gala halkaa.
War halkaa ma ka qaataa cadow?
Anaa kaa soo horreeyay sugnaadare Baahirow.
Inaad
Cadow jabiye siiya.
Waaye, cadow jabiye ku soco.
Okay, qofkii hadla oo dhammaysta hoos baa la geynaya, dad kalea lasoo kursiinayaa.
Yani waaba 2 minid baa, 2 minid baa hadda waaba degaya.
May, adiga mayn, adiga mayn, dadkii kaa horreeyay hadlaan ka hadlaya.
Wani horta waa idin salaamay dhammaantiin. Niyo horta ummaduhu hadday isqabtaan, dalalku hadduu isqabsado, xisbiyadu haddii la qabsado, war sharci baa u qoran. Weli miyaad aragtay nimankiina wada dhegeysan ninka odhanaya qodobka Somaliland, sharciga qodobka siyaasi Somaliland oo lama aragteen? Constitutionka Somaliland qodobkiisa intaasaa wuxuu sheegayaa saya saya oo ku doodaya ma jiro. Nimankiina imka Kulmiye la kala safan, Kulmiye soo sharci ma laha. Car ninka buuggiintu soo qadaa kala soo fadhiisado sharciga qodobka intaasaas ha ogol saasaa leh awoodda waxaa lacayka ma jiro. Waliyo adduunyada waxa kala haga waxay kala qorteen. TikTok lagama hago, cadifadina wax ma hagto. Dee iminka topiga Ibrahim, topiga waxaa la laga baxo, waa lagu koobnaaday siyaasaddii. Adigana waxaad sheeg anina Habar Jeclaanay runtaan ku sheegaya. Waxaad gaadhay inaad dee dad reer dad aflagaaso Balidhiig baa la geenaya, kanaa la geynaya. Inaan xor horta qofku waa xor, ama qabiilkaaga raac, ama dee constitutionka dalka raaco, qaran noqo, ama dee xisbigu qoraal buu leeyahay, qoraalkiisa la raacaa. Annaga dee iskaga kaa dhigi maysid, sharaf nagaga heli maysid. Ciraa ka soo goyn adeerkayo waxaa la socdaa muxuu ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Aniga de sharafka heli mayse, nin ciidagalunba caawa hadda madax kaa tagto ciidagalaa odhanaya magtaada keen. Laakiin qofku hadduu xor yahay, ideologiga maskaxda xor yahay, war adduunyada sharci baa kala hagaa, sharci baa xisbigan u qoran. Anugu xisbina kuma jiro, ma taageero xisbigaa. Waxaan ku taageeri jiray Kulmiya SNM, haddana SNM baa wataa. Anigu waxaydaan wada baan anigu wataa oo dadka kale baan ogolayn in maadan. Haddaba xisbigani sharci buu leeyahay, constitution baa u qoran. Constitutionku awoodda cidduu siiyey iyo cidda leh way ku kala qoran tahay. Nin cirka lagagama soo galo xisbiga, dee qofna guddoomiye kuma yimaado hadal. TikTok lagagama dhigi kartid. Xisbiga guddoomiya haysta, guddoomiyuhu wuxuu sharci waa kumeelgaan, isaga iyo Sabaala ku xiga, iyagaa keensanaya shirweynaha, iyagaa qabanaya golaha dhexe, iyagaa samaysanaya golo cusub iyo system cusub ay la imanayaan, iyaga awoodda leh. Nin gidaar fadhiya awooddiisa kama qaadi karo legally. Marka xisbiyada anu Kulmiyaan ahaan jiray, buuggiisaan hayaa hadda gurigii u yaalla, inkastoo iga dheeriyahay. Constitution buu leeyahay kala haga uma diinan is haysataa. Wax idinku haddaad saarto qaybta baalkiis taageerto golaha dhexe iyo qaybta Maxamedka haddaad taageerto, there is no ways. Wax labadaba sharci baa qabtaa, sharcigaasi baa qabanaya nin walba, adiga kaasaa ku qabanaya. Laakiin hadda adigu nin jeceshahay, war TikTok dee laguma keeno, hadal laguma keeno.
Marka iminka labada sharci ka qaybtee baa saxan saan kuu fahmay?
Waar ii kaa
Su'aal yar baan rabaa, su'aal yar. Inaan ii yar raalliga noqdo.
Liibano, su-aashaan kaaga jawaabaya, su-aal shakhsiyan waa ku weydiinayna adiga.
Laakiin
Horta may taydu ha ii dambayse, labada keebaa saxan? Intaasaan doonayna.
Constitutionka ku qoray baa saxsan dee, guddoomiyaha saxsan.
Dee hay, anu maan akhrin constitution, adigu noo akhri, adaa ka sheekaynaya keebaa.
Dee raadso inaad oro doono, waa la soo akhriya markoo details.
Liibaan, intaadi yar iyar ii kaadi inankaasi.
Keebaa saxan laakiin, makaahin mise xogayaha dhexe?
Liibaanow
Inaadan halkaa ma huba iminka, laakiin sharcigu leeyahay saxaya, constitution bule lagu noqdo xisbigani.
Liibaanow, In yar dhegeysta hadda, waan ku dhegeysanaya adeer.
Inaad liibaa horta waa iwan.
Ma inaad waan ku dhegeysanaya dee, dhegeyso please.
Haye waaye.
Horta anigu aflagaada maan odhan, dhoqoshay baan odhan, dhoqoshayna waa kaftamayay. Haddii aad ka xanaaqday raaliba ka ahow, oo magaaladeena dhoqoshay ma garat. Waxa weeyaan maxay day markaan aad leedahay reerkiinni baad yani ka hor timi iyo xisbigiina baad ka hor timi, annaga magac nagaga heli maysid. Dee anigu magacba cid kama doonayo. Horta aan ku warramay adeer, iminka waad isxariifiso, khatar baad iska dhigto, waa institution baad noo sheegto, institutionkiina hal qodob noomaad akhriin. Institutionkan kuu sheegaya, institutionku waa ka dowladda, waa ka xisbiga laga baryayo ee daraad maalintii dhaweyto ay guddida diiwaangelinta xisbiyadu soo saareen ee ku laaleen tii sharci darrada ahayd, ee isla markiiba haddana inta loo yeedhay la yidhi amarka kale la bixiyo, dowladdu faragelisay. Waxaan ka hadlayaa waa waaqici sharciga dalku iyo waa xeer number 14, xeer number 14 iyo xeer hoosaadka xisbiguba wuxuu dhigayaa in shirweyne xisbiga la qabto saacadda ah. Saacaddii la qabanayo wuu egasbaargaroob, warqad baa la soo saaray, warqaddii nimankii maamulaya way laaleen, haddana tu kale soo saareen. Waa haa iyo mayadii imika socotay uun. Waa waadax, wax la qarin kara maaha in e-visa oo mashaakilkii ugu weynaayo dalka haysta oo kuwii e-visaha uu raadkoodii galay dowla xukuumadda, oo ay xukuumadda inta halkaas soo istaagtay leedahay annaga maaha waxa waxaan geystay waa Kulmiye, ayuu Kulmihii la doonayay inuu ku dhaliilo ku qabsado arrintaa weyn ee ay shalay iyagoo dalka ku wareejiyey isagoo xora isbaarada laynoo dhigtay ayay ku hambaliyeeyeen. Ayagii baa la leeyahay idinkaa ka dambeeyey, ayagiina way ku hambaliyeeyeen. Yacni wuu luus gareeyey Kulmiye sharcigiisii, I mean maxay dahay, doorkiisii wuxuu noqday qayb ka mida xisbiga Waddani. Ummadduna way aragtaa, Ilaahayna way arkaa, annana waan arkayna. Anigu ma kala jecli qofka guddoomiye ka noqonaya ka musharax ka noqonaya, waxaan kala jecelahay ka doorkiisii qaadanaya ka aan qaadanaya. Muusaana jeclayn, xisbina kuma yihiina Kaahin. Anigu haddaa idinku ku tihiin oo halkuu galaba ka dabagelaysaan kuma yihi, Muusena kuma yihi. Haddii in Xaashi beritoole doorkiisa uu qaato oo aan arko inuu qaadanayo, isagaan ka mid noqonaya. Halkaasi aniga arrinteedu taagan tahay. Waxa weeyaan markaa qofku xisbi iyo qofku qabiil nama hogaamin karo. Haddaan mudaharaadaysan meelaha laga mudaharaado taga. Halkan annagaa samaysanay, dood baa ka furan, doodna ma haysaan. Waxaa kasoo gurmateen oo kasoo guntateen meel fog, kufku siigaale baa maraya gurmadka hay ardaaga usoo gurmaday. Namana qaldi kartaan. Haddaad sharci nahay noo sheegayso, noo qodobeyo sharcigaa noo sheeg, nooma sheegin waxba. Indhuhunbaadna goosato. TikTok waxba lagama maamulo, TikTok ma hadlaya, waa aalad la isticmaalay, annagaa hadlayno. Waxaanu ka hadnaana qabyaaladaanu ku raaci weyne kaayagii, mid kaayagii daba socda dee raaci mayno oo nagu qasbi maysid. Waan ka baxay.
Dee horta Ibraahimow, waxa wuxuu noqday.